Cannot act them. No, just we cannot act them. Marka waxaan kuu sheegayaa.
Ahey, war waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan daafaha dunida. Waa Ciise Riyoolo idinle mar kale iyo mid kale oo barnaamijyadeennii ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa horta kow, barnaamijkan aada u sheergareeya. Waxaynu arkaynay maanta dad baroordiiqaya oo u baroordiiqaya kule afar qof bay AMISOM iska toogatay, way iska toogatay bay ku leeyihin. Adeeg way hee, way iska toogatay bay ku leeyihin. Wax allaala iyo waxay ku toogatay ma jirto, cid la xisaabtantay ma jirto, maxaad ku dishay ma jirto, muxuu ahaa ma jirto. Waa Allah yarxama raaximiin. Haa, markii horeba waa la dhiman jiray, dee kuwanina way dhinteen wey. Haye, ballanqaadkii uu Farmaajo idiin ballan qaaday ma xasuusataan markii doorashada uu ololaha ku jiray? AMISOM ayaan dalka ka saarayaa, sidan ayaan idin odhanayaa, nabad iyo nolol baa wax kasta lagu soo gebagabeynaya. Ilaa iminkana nabad iyo nolol baa socota. Iyadoo maalin qura 700 oo qof idinka dhinteen ayaa waxaa la idinku lahaa nabad iyo nolol. Bal hadda ka warrama, ilaa baan idinku dheeriyay. Maalin keliyaba nabad iyo noloshu ma soo afbeesho, one day ma soo afbeesho. Haddii muruga jirto waa nabad iyo nolol, haddii ay raaxa jirto waa nabad iyo nolol, haddii ay geeriyi jirto waa nabad iyo nolol, hadday balaayo kala dhacday waa nabad iyo nolol, wixii waliba waa nabad iyo nolol. War Soomaalidu ma dad bilaa caqliyaba? Ma dad aan caqli lahaynba? Ma dad aan waxba garanaynba? Ma dad aanay maskaxiba ku jirinba? Bal isweydiiya. Ma akhyaali baa laydinka sheekaynayaa weligiinba, akhyaali iyo waxaan jirinba? Waxaan arkayay maanta Khayroo hablo u khudbadaynaya, hablo. Haddaba dhegeysta. Markaasi wuxuu ku leeyahay inantaa Nimco. Waxaan maqli jiray buu yidhi hooballadii waa beri, hoobalka ugu weyn hooballada waa beri. Inantaa Nimco buu ku leeyahay waa waxa weeyaan waa nabad iyo nolosha ugu weyn buu taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah waxaada rasuul. Waa dad dhimanaya oo aan nabad iyo dowladnimo iyo system midna xitaa waddadii loo raaci lahaa haynin, oo haddana akhyaali looga sheekaynayo filin la jilayo oo kale, akhyaali looga sheekaynayo sidii filin la jilayo camal oo kale. Ilaahay ha u naxariisto, xitaa ma jirto inta dhimatay. Adabaleega tacsi ma ka aragteen? Waxaan xasuustaa maalintii qaraxa yar ee Addis Ababa ka dhacay, xitaa qarax ma ahayn, xoogaa yaroo waxa weeyaan shakiya ayaa Addis Ababa ka dhacay. Isla markiiba Twitterka Xasan Cali Khayre ka ee Farmaajo ee inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee waanu ka xunnahay, ee waxa weeyaan masiibada. Waan yaabay. Bal waxaad xasuusataa maalintii 700 ee qof dhimatay, 24 saacadood Farmaajo muu hadal, maba hadalba. Markii dambe uu intu soo baxay buu yidhi 2 casho 3 minid, sidii gaalada, 3 minid ee aynu u aamusno dadkii waxa weeyaan ee dhinta. Waaye loo aamusiye, xitaa ha loo duceeye ma jirta miya? Bal waxaad u fiirsataan maxaa idiin soo kordhay intii ay labada tuug idinla joogeen, se maxaa idinka dhacay? Maamul goboleedyadii way baaba'een.
Mid walba wuxuu taagan yahay haddaydan aniga addoon ii noqonaynin oo aan deegaankaa laga odhanaynin nabad iyo nolol, nabad iyo nolol aan lagaga soo celcelinaynin, waa inaad baaba'da weeye. Haddaba leega caqliyadda noocaas, ma waxbaa idiin soo kordhay mise waxbaa idinka dhacay? Idinku miisaan isyara saara, kafad iyo miisaan. Labadan tuug ee akhyaaliga idinku sheekaynaya, haddaba caqligooda barta oo maskaxdooda arka oo cilmigoodu intuu leegyahay eega. Maalin walba nabad iyo nolol miyaad ku jiraysaa? Beena. Shariif Sakiin ninkii la odhan jiray maanta maamulkiisii in la baabiiyo bay ugu talagaleen, in la baabiiyo. Bal waxaa raxan weyn meelaha ka qaylinaysa daya, may fagaase, ariirow, ereyaanan aqoon baan bartayba. Ya raxan weyntu aad uma soo gasho meelaha, kama hadasha moogta, laakiin markay dhib arkaan bay kusoo yaacaan bal. Dabadeetna markaasaad wada waxa weeyaan meeshuba waxay noqonaysaa ariirow iyo mayfagaase miidhan. Waxaan isdhahdaa ballayfkan Soomaaliga ku jira eeg, saa ariirow mayfagaasedaasaa ka dhacaysa meesha. Bal waa tani, maxaan ka fahmay haddaba ariirow mayfagaase? Waxaan anigu ka fahmay uun in meeshaa dhibaata ka jirto, meeshaa inay dhibaata ka jirtaan ka fahmay. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa sheekada nabad iyo nolol iyo Khayre iyo sheekadooda iyo barnaamijkan aan meesha uu ku dhammaaday iyo meel uu ka bilaabmo midna lahayn. Soomaalida caqligeeda la degay ee lagu ciyaaray. Waxaynu soo dhaadhacaynaa haddaba barnaamijkeenna iyo ujeedadu lahaa oo ah Soomaali iyo Oromo. Adeega waa Soomaali iyo Oromo. Xalay isagoo meel fiican inoo maraya wuu kala go'a, waqtigoo inoo saamixi waayey iyo barnaamijkii oo dheeraaday. Caawa bartii baynu kasii ambaqaadayna. Halkee bay ahayd talow? Waxay ahayd iyadoo Oromo garnaqsatay, Soomaaliduna doodayso oo la isku hayay. Haddaba leega, keebaa asala se keebaa faraca? Dad badan ba waxay ku doodeen xalayto in Oromadu ayba tahay dad Soomaaliya oo koonaha u yaro baxay oo gumaysigii Itoobiya ka jiray iyo boqortooyooyinkii waqtiyo hore Itoobiya kasoo jiray ay ku qasbeen inay luuqadoodii iyo dhaqankoodii iyo dadkoodiiba ka go'aan. Haddaba eega, dad badan baa sidaa aaminsan. Oromada laftigeedu waxay aaminsan tahay, bal hadda eega, qaar badan oo ka midii waxay aaminsan yihiin ay ku leeyihiin weliba xaqaa'iq baan u haynaa in dadkan Soomaalida ay asal iyaga ka yimaadeen. Haddaba waynu kala caddaynaynaa, qof waliba bal inta caqligiisa uu ka og yahay ayaynu baadhis ku samaynayna. Aniga wax badan baa iga kordhay intii aan barnaamijyadan ku guda jiray. Waxaa iga kordhay waxa weeye, kow, in horta luuqadda Soomaaliga ay Oromadu. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma Orom baa tahay walaal mise Soomaali?
Soomaali baan anigu.
Waan gartay. Adoo barnaamijka gudagelaya, kee baad is leedahay waa asal se kee baad is leedahay waa farac Soomaalida iyo Oromada, mise waxaad leedahay baa wax isku dhowba ma?
Soomaali iyo Oromo, inkastoona anigu aana ahayn, inkastoo anigu aana qoraa ahayn taariikhda Afrikaan kolley dad takhasus ku leh oo qoraa ah ayaa jira. Oromada iyo Soomaalidu laba qowmiyadood oo geeska Afrika wada dega weeye, laba qolo oo diin iyo dhaqan iyo xuduud ay ka dhexeeyaan weeye, balse laakiin haatan ma hayno wax dhalasho oo Oromo iyo Soomaali ka dhexaysa. Taariikhdana in la qaldo oo madaxa la isu geliyo ma aha. Dadka maanta Oromada leh waa Dir oo Soomaali bay halkaa ka galaan oo waa Cali Madaxweyne iyo waa Maxamed Cali Madiinada hayaayna, waxaan u malaynayaa waa dad un Soomaali dana gaara kale oo raba maaragtay si ay usoo dhex galaan oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan Soomaali si ay ugu milmaan doonaya weeyaan. Waad gartay soo maa?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Marka iikaadi, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel kasta oo ay joogto, koonfur, bari, galbeed, waqooyi, in siyaasadda Oromada la iska ilaaliyo. Soomaali baan nahay, Dir baan nahay. Oromo Dir ma aha, Dirkuna dad la yaqaano weeye. Soomaali Dir qoomiyadda la yidhaahay qoomiyad yar oo la yaqaano Oo Dir la yidhaaha weeye. Marka Oromo meesha ay Dir ku noqotayna annagu garan mayno, maanaana maqol. Haddii adu aad taariikh u baahan tahayna, waxaan kaa codsan lahaa inaad qoraa dadka qoraayaasha ee taariikhda Soomaalida yaqaan ee la yaqaano ee barofesorada leh aqoonta inaad weydiisood wax ka barata ayaa fiicnaan lahayd. Adi laftaadu inaad dad masaakiina oon waxba aqoonin waxna aqriyi karin oo kolba mid meel aad luqunta ka soo qabatay inaad Oroma ma Soomaali baa tidhaahaa, adi laftaada waa lagaga qurux badan yahay. Yaa waad fahansan waan malaynayaa.
Intaan loo gaadhin, inta aan la gaadhin qurux iyo qurux la'aan, dood baad iyo dafiraad baad adigu ku bilowday sheekada ah. Waxa weeyaan taasi ciddaa maaha, tanina ciddaa maaha. Barnaamijkeenana way ka baxsanay taas. Qofku aragtidiisu dhiiban karaa, oo anigu waxaan u malaynayaa inay sidaa tahay. Ma aqaano wuu odhan karaa, waa nisfu min alcilmi. Haddaad tidhahdo ma aqaano, wax ceeb maaha. Inta aad adigu tala bixin lahayd ee odhan lahayd waar haska ilaaliya, waar halkaa ha marina, waar siyaasadda Oromada ka carara, waar aad waxaa ku sheekayn lahayd, waxaa kuu dhaantaba meesha siyaasadi ma taallo ee waxa yaale waxaan ka hadlaynaa waa waxa weeyaan waa sinji adeeg, waa dhalasho. Waxa weeyaan dadkani ma yihiin dad wada dhashay mise maba ahaba? Waad odhan kartaa maaha haddaad u hayso taariikh iyo waxaad ku caddaynaysaa. Waad odhan kartaa way wada dhasheen, waad odhan kartaa mid baaba ka kale ka yimi. Laakiin war siyaasadda, war tan, war waxaan u malaynayaa nin shaki ku jira baa tahay iyo sas oo isle bilaa Dir iyo Oromo isku biiraan, dabadeetana bilaa adiga halkaa balaaya kaa gashaa bila. Walaal, shaydaanka iska naar. Dir iyo Oromo waa kala luuqad.
Hadalka hadalkaa kale
Horta eeg, horta eeg, waa kala luuqad, waa kala deegaan.
hadalka
Horta isoo eeg, laakiin haddii ay wada dhasheen waa helkeeda, haddii aanay wada dhalanna cid isku qasbi mayso, odhan mayso kaale kaale kaale. Hadda ma fahanti? Adigu markaa boodsanaantan kugu jirta inoo yara dhigalkaa, balaayo kugu soo socotaana ma jirto. Siyaasaddan aad ka hadlaysaana miiskii siyaasadda ma joogna caawa. Kama hadlayno Abiy Axmed meesha markii uu qabsaday iyo sidii uu qabsaday iyo sida uu imika sii yeelayo, waxaa ka hadli mayno, ma garata?
hadalkaa kale hadal Adi waan ku dhegaystay hadalka, wax yar iga dhegayso. Anigu adigu hadda meesha waxaad ku haysaay waa un in waxoogaa barnaamijka lagu sii dhegaysto oo dadku ay ku sii waxeeyaan. Waxaana kaa codsanayaa inaadan telefoonka aadan xidhin, sababtoo ah qofka aragtidaada aan ka hadal telefoonka waad ku damisaa in yar hala dhegeysto.
Maya, wixii caqligala, wixii caqligala ka hadal. Eeg, inaanad xidhin ha iska odhanin. Anigu qof iska hadlaya dee ma dhegaysanayo. Marka barnaamijkeenu waxbuu ku saabsan yahay, walaal, adoo raalli ah. Barnaamijkeenu waxbuu ku saabsan yahay. Inaanad xidhin iyo inaad xidhay iyo waxaa ka tag. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay miyaad ka qayb qaadan karaysaa mise aqoon uma lihid ee wax kalaad jeceshahay inaad ka hadasho?
Ahaa.
Haye, ka soco hadaba. Barnaamijku waa asalka Soomaalida iyo Oromada.
Oromo iyo Soomaali baan ka
Asalka Soomaalida iyo Oromada maxaad ka haysaa? Ma isku mid baa? Ma mid baa faraca?
Oromo iyo
Haye.
Oromo iyo Soomaali arrintoodan kaaga hadlayaa. Oromo iyo Soomaali meel ay iska soo galaan oo nasaba iyo dhalasho ah meel laba ha yaraatee meel la iska soo galay ma ay jirto.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waa dad un Afrikaankaa un geeska Afrika wada dega aynu isla nahay. Adigu wixii Oromo un adiga danay adiga kaa gashayna waa sideeda, adigaa garanoo sheegi. Soomaalina waad afduubaysaa, been baad u sheegaysaa. Oromo iyo Soomaalina isku mid Soomaalina waa Soomaali,
Walaal, dan ka hadli mayno, bilaa caleyk. Horta weli isdifaac baa kugu jira meeshan. Meeshan isdifaac ma yaalo walaalo.
Oromo
Eeg, eeg walaal, adoo raalli ah, adoo raalli ah, soo eeg.
Soomaalina.
Yahay adigu ta aad leedahayba ogow, ku soco.
Soomaali taariikhdeeda iyo Oromo taariikhdeedaan kaaga sheekaynayaa. Oromo taariikhdeeda markii dib aynu u raacno, taariikhda Oromo ay leedahay, waxaan sida aan dee dadka taariikhda ururiya aan ku hayno, Kuush wax la yidhaha ayay galaan, oo Kuushkaas kulle cid uu ka sii gudbo ma aqaano, kulle Kuush bay galaan taariikhda Oromadu. Soomaalidu Kuush wax la yidhaha iyadu shaqo kuma leh. Soomaaliduna dad kolley isku iyadu hal qoysa ah weeyaan. Oromana wax meel laga soo iikaadi wax Oromo meel Soomaalidu waxa ay gashaay waxa weeye, kolley Soomaalidu waxyaalo badan bay sheegtaayoo Carabaha ayay ka soo jeedaa waa la yidhaahaa.
Xagee gashaa?
Balse laakiin waxaa la sheegay taariikhdu inay Soomaalidu qoomiyad aad u taariikh dheer oo in badan geeska Afrika deganeed ay tahay, oo boqortooyooyin fara badan ay soo mareen oo isa soo kala bebedeleen. Oromaduna sidaas oo kale la isgarab deganaa oo ay boqortooyooyin iyaga laftooda ay soo lahaayeen.
Waxaad iigu joojisaa maya adoo raaliya intaynaan boqortooyo gaadhin, xaggee bay gashaa Oromadu?
Boqortooyooyinkii Soomaalida.
Waxaa tiri wax Kuush liyaada bay galaan, waad u abtirsay. Soomaalidu xaggee gashaa?
Soomaalidu dee kolley iyadu lafteedu Soomaalidu qoomiyada waaweyn weeyaan, qola Dir gasha, qola Daaro oo Afrikaankaa gala, waxyaalo badan bay kolley qabaa'ilka Soomaalidu u qaybsan yihiin.
Okay, aad baad u mahadsantahay walaal, aragtidaada waan kugu ixtiraamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, balse laakiin waxaan kaa codsan lahaa walaal in aadan maaragtay Soomaali isu soo dhaweyso oodan madaxda Soomaaliyeedna aadan aflagaadaynin, oo si wanaagsan oo Soomaalinimo la yidhaha aad ka hadasho. Wixii aflagaadiina meesha kuma ay jirtee.
Soomaalida xaggee joogtaa? Soomaalida walaal adoo raaliya, Soomaalida aad isu soo dhaweynaysa aad raadinaysaa xaggee ku nooshahay? Xaggee waa kuwaalkee?
Soomaali waxay ku nooshahay koonfur bay ku nooshahay, waqooyi bay ku nooshahay, bari bay ku nooshahay, galbeed bay ku nooshahay.
Ma isu dhow yihiin markaa?
Soomaali waa nooshahay. Waa la isu dhow yahay, haa.
Ma isu dhow yihiin markaa?
Waa in adigoo kalaa oo calooshood u shaqaystayaala oo tuuga ah oo adoo kalaa kala dilaya Soomaalida. Ee Soomaaliha kala dili Soomaalidu
Waan gartay, laakiin kuwa hogaaminaya kuwa hogaaminaya waa qaar fiicfiican oo isu soo dhaweynaya oo naxariis ka shaqaynaya, soo ma?
kuwa hogaaminaya waa shakhsiyaad wey. Kuwa hogaaminaya waa shakhsiyaad dembile way jiraan, shakhsiyaad wanaagsanna waa leeyihiin, balse laakiin Soomaalidu ma wada xuma, kuwa badan oo hogaamiyayaala oo xun baa jira. Haa, Ilaahayna ha ka qabto kuwa Soomaalida, laakiin kuwa fiicfiican oo in wax lala qabto u baahan baa jira.
Waa kuwee kuwa fiicfiican aynu la shaqaynay? Noo sheeg, yaa ka mid ah?
Kuwa fiicfiican waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Intuba way fiican yihiin oo waa dad Soomaaliya oo wanaagsan oo sharaf leh. La shaqe, Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo adiga walaal.
Waan gartay. Marka Maxay ku fiican yihiin?
Ilaahay ha kusoo hanuuniyo xaqana.
Maxay ku fiican yihiin? Waxay ku fiican yihiin waa
Waxay ku fiican yihiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka aad adu garab istaagtay, aad wax la qabatay ee wuxuu keeno aad aamintay, aad ku qanacdo, ayuu Cali Khayre wax qaban karaa oo Guuleed wax qaban karaa oo Farmaajo wax qaban karaa. Laakiin marka adu lugta qabato nina waxba ma.
Maya, markaad garab istaagtay iska daa, garab istaagga iska daa, fiicnaantiisa noo sheeg. Fiicnaantiisa waa inaan u garab istaagunba.
Haa, fiicnaantiisu waxaa weeye qofka haddaadan garab istaagin inaad waxyeelada ka daysa weeyaan, sababtoo nin Soomaali oo afka Soomaaliga.
Waad mahadsan walaal, waa aad baad u mahadsantahay. Aragtidaadu adigaa kugu koobnaato, waad mahadsantahay. Adigu garab istaag.
Ay, aad iyo aad baan waan garab istaagnay, waana garab.
Iftiinkeena yar warbal waxay nala soo gelayaan ba. Waar adeer, Muuse Bixi baanu garab taaganahay, weligay kamanaan weligay, waana hogaamiyaha ruuxiga ee saxda ah iyo ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Warigu ra'iisow.
Waxa weeye waa la fiican yahay, waa ninkii xalay.
Warniyo inaad ila soo xidhiidho, warniyo inaad ila soo xidhiidho aforomaha barataa fiicnaan lahayd. Oromada aad baad ugu yaad ugu sharaxdaaye.
Maya, waxaan doonaynaa waa asalka iyo faraca, keebaa asala Soomaalida iyo Oromada? Waa adig ilaa waan aqaanaa, aqoon badan baan labadaba u leeyahay. Bal hadda aqoonta aad u leedahay dadka usoo bandhig.
Oromada iyo Soomaalida soomaa?
Ha, ma isgalaan marka hore? Meel ma isugu tagaan mid waliba?
Oromada Oromada asala. Oromada asala.
Oromada asal. Adigu ma Soomaali baad tahay marka hore mise Oromaad?
Ya, may Oromana.
Adigu Oromaad tahay?
Ha.
Oo xalayna Soomaali baad ahayde, say sheekadaadu waa sidee? Luujigaaga dadka.
Ma waa sidaad u jaadlaynaysa markaan kuula jaadleeyo weeye.
Maya, ciyaar ma rabno walaalo, dadkuna ma qaadi karayaan.
Maya, anigu Ciise waxaan garan lahay aade waxaa iga dhaadhici lahaa, halo, waxaa iga dhaadhici lahaa oromadii shalay Tigreega aad ka iibinaysay iyo anigii aan wada soconeen, wada halgamayneen, Tigree la wada dagaalamayna, inaad maanta igu quuqiso, inaad ani maanta igu quuqiso. Af Oromo ma taqaanid, af Xabashi ma taqaanid, af Tigree ma taqaanid, gobolkaad ka sheekaysa ma taqaanid. Maxaa ku waalay intaa in legmaad Farmaajo iyo Somaliland isu soo jiidid? Halkaasaa ducaad ka heli lahaa khayr kaaga soo.
Adigoo raaliya, waxaan ku weydiiyey cabsidan idinku jirtaa xaggay ka timi?
Ya.
Anigu miyaan idin quuqiyey? Ma oromaan idinku soo bahaleeyey? Miyaan? Waxaan aynu ka hadlaynaa waa dood cilmiyeed. Haddaad taariikh hayso, laakiin cid baa cid ku soo socota miyaad maqashay? Afrika miyaad ka maqashay? Cabsidan Oromada ay idinkaga jirtaa maxay tahay?
Ya.
Bal dadka u sheeg. Ileen kii kaa horreeyeyna sidan si lamida wuu ku bilaabo.
Soma
Marka cabsida
warmay Soomaaliya ba weligaa ma maqashay?
Ya.
Soomaali abo weligaa ma maqasho Soomaali abo?
Walaal, weligeedba waxay doonto ha noqotee, bal barnaamijka inta aanad ka qayb qaadan horta cabsida kugu jirta noo sheeg. Cabsida aad Oromo ka qabtaa maxay?
Cabsida aniga inaad yar cabsi iguma jirtee, waa toobigaagii waxa uu noqday 24-ka saac gobolkan xuduudkiisa weli maadan arag, ma taqaanid, tuulo kama taqaanid, waana inaad ka sheekaysana waa jeceshahay. Miyayna ka fiicnayn Tog Dheer iyo Puntland iyo dhulka aad ya
Meesha ma gobol bal horta caqligaaga, bal caqligaaga dib ugu noqo. Meesha ma gobol baa inoogu qoran? Ma gobol baa laga hadlayey? Goormaa laga hadlay gobolka sheegaysa? Bal barnaamijka aad kasoo qayb qaadatay eego, gobol buu ka hadlayaa, ma madaxweynuu ka hadlayaa, ma siyaasad buu ka hadlayaa, muxuu ka hadlayaa? Bal horta mala socotaa? So waxaa kugu seef baa laga hadlayaa.
Maya, Oromo iyo Soomaali Maya, waxaad ka hadlaysaa Oromo iyo Soomaali.
Haye, ka Oromo iyo Soomaali ma gobol?
Toobigaagii ya haa, annagaa isle gobolka iyagay degaan, annagaa wiil iyo caana soo.
Waad mahadsan, aad baad mahadsan. Warnimayo, cabsidan idinku jirta iska soo saara. Anigu run baan idin sheegaya wallah, cabsidan idinku jirta iska soo saara. Oromaa lasoo wadaa, Oromaa lasoo horkacayaa, Soomaali baa la baabiinayaa. Wax Soomaalidan la baabiinayaa xaggee joogta? Xaggee markii hore ku noolay? Ma wax iska baaba'ayaa bush ya? Anigu caqliyadan aad baan ula yaabanay, aad baan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adigu ma Soomaali baa tahay?
War Ciise. Assalaamu calaykum. Ciis, waran.
Walaal, ma Soomaali baa tahay mise Oromo? Barnaamijku soco.
Barnaamijkayga aragtidaan ka dhiibanayaa ee ha igu goyn. Dadka markay kaa aragti duwan yihiin waa ku goysaa, Ciisow. Dulqaado aragtida kaa duwan. Yah?
Warniyow, ha igu goyn iyo ha iga jarin iyo sidaa maxaa idin dhibay walaal? Dhibta idin oo waxaad doonaysaa inaad wax aan caqligal ahayn la timaado markaad leedahay ha igu goyn. Bal horta wejigaaga dadka tus marka hore.
War adiga dhan wax aqligala ma wadid. Waxaad ku leedahay Soomaali iyo Oromo iyo wax aan isku dhoweyn iyo waxaan isku dhex jirin ayaad isku keenkeenaysaa. Waxa weeyaan, Ciisow, Soomaali baabi'egaa ka shaqaynaysaa. Annagu waxaan leenahay Soomaali ha noolaato, ha guulaysato, ha dhaqaaqdo. Adiga iyo wax kuwa kale ee xumaanta ka shaqaynaya looma joojinayo, looma joojinayo. Oromana Soomaali iyo Oromo waa cadow weeyaan, waa cadow oo cadownimadooda Oromo way caddaysatay, waana Soomaalida way iska celin doontaa. Adigoo kale Oromo u shaqeeya oo maad aragtay lacag soo siisatay oo abaaba Soomaalida ka shaqaynaya. Ya Somaliland Soomaaliyaad leedahay Farmaajo iyo waxaan iyo adu maxaad Somaliland uga hadlanayo dhibaatadeeda? Anu waxaan hubaa inay Somaliland baabi'i doonto mar dhow oo maamul goboleed ay noqon doonto, uu Farmaajo iyo Kheyra u talin doono. Taa ayaan ku leeyahay, maad aragtay, ku talagal oo ku iimaanayso.
Su'aashaas waxa weeye walaal, xanuun baa meel qaar baa dhammaantiin ba idin haya, Oromo iyo cabsi ah.
Yaa dadka kula nool maxaa xuquuq lagu siin lahaaday, Ciisow? Dadka kula nool, dadka kula nool, dadka kula nool ee Samaroon iyo
Horta hadalka ma hadalka ma walaal, barnaamijka dadka ila nool maaha. Eeg, war dad ila nool iyo qof xanuunsan ayaa horta tahay, bilaa caleyk maqlaynaa.
Waar Harti iyo maad aragtay iyo Samaroon ayaad kuraasidii ka wala qaadatay, kuraasidii ka wala qaadatay oo adoo iidoora ayaa.
Maqalnaa. Waar dhegeyso. Adeer, caqliga soo yara sifaysta. Qoryaha waa la sifeeyaa, moogtiin inta laga saaro baalka ayaa la sifeeyaa si ay habeenkii markaad seexataan saa ugu soo toosayseen Oromo, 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 Oromo ayaa gebigiinniba Oromo idin qaadatayba. Ya subxaanaka yaa cadiim. Warba soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciise, waan ku salaamay. Waa nin leedahay Cabdiqaadir, waxaan joogaa Hargeysa, waana fiicanahay.
Waan gartay. Ma Soomaali baa tahay mise Oromo?
Niyo dee Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Su-aasha dadka inta badan waad weydiisaa ee Soomaali baan ahay. Dadka waa iska wada garanaysa inay wada Soomaali yihiin oo meesha Oromo ilan life maada usoo gelin, ma ogtahay?
Maya walaal, way ku jiraan. Aniga way ii kala badan yihiin Soomaalida iyo Oromada. Gacantun baa marba mid ku dhacaysa, ama Soomaali ha noqdo ama Oromo ha noqdo. Marka hala yaabina su-aasha haddaan ku weydiiyo, labadooduna isku af bay ku hadlayaan. Oromadii af Soomaali bay ku hadlaysaa, Marka waxaan ku kala saaraa ma jiro, meel mudana waad ku wada jirtaa, ma garata?
Maasha Allah, maasha Maasha Allah. Maasha Allah. Warniyo dadku sibay waxoogaa u yar kulul yihiin oo dadku sibay waxoogaa u yar kulul yihiin oo waxaad moodaa inay, waxaan ku dhahaa, dadku fikirka ayna kala sugaynin.
Maxaad is leedahay? Aad baan ku salaamaya.
Adiguna waxaad moodaa qofku markaad aragti inuu kaa fikir duwan yahay inaad hore uga sii baxaysaad moodaa. Midda kale, anu waxaa keliya aan kugula talin lahaa maadaama life soo gashay.
Walaal, talada wait, wait, adoo raaliya, barnaamijkani meel buu ku socdaa. Su-aasha meesha taallaa waa Soomaaliya Oromo keebaa asalase keebaa farac? Ma aha dalkaagii, dalkoodii, gobolkayaga, gobolkiinii, waxaa kuma quseyno, talana ma quseeyo.
Warde aduu de
Ka qayb qaado oo maxaad is leedahay? Aqoon ma u leedahay marka hore asal iyo farac labadan qolo midnaba?
War aqoon waanu lehay, Soomaalina aqoon baanu lehay, Oromana aqoon baanu lehay, waan dhex degay oo labadaba waan arkay oo waxaan ku lehay aniga waxaan aaminsanahay adiga kaaga aqoon badanahay oo intaba waan aqaanaaye.
Okay, ku soco haddaba. Dadkaan u baahannahay baa dadkaan u baahannahay baa tahay. Mar haddaad aqoon u leedahay, ku soco barnaamijka. Keebaa asala marka hore? Horta ma isgalaan labadeeda?
Hade waa si fiican markaan si fiican u dhexgale een meel wanaagsan marayo oon ummadda Soomaaliyeed wax u sheegin baad ugu jaraysaa, ma ogtahay? Dadkana markaad adu life soo gasho si khayr mas-uulnimo ah ha u dhaqmina, si mas-uuliyad ku jirta inaad u dhaqantaa fiican, ma ogta?
Walaal, caqliyan maya, caqliyan waxaynu ku wada sheekaysanaynaa taariikh baynu ka wada hadlaynaa. Ma inagu ma wada sheekaysanayno ummadda lecture ujeedina kuma odhan. Ma ujeedadaadu ma inaad dadka wax u sheegtaa mise waa inaad taariikhda aad hayso noo sheegto?
Waan garta.
Bal noo kala caddee marka hore.
Maya walaal, mawduucan ummadda Soomaaliyeed ka dhan kasoo horjeedaa, mawduucan aad iskaga baxid baa ila quman. Isoo caansaarkan kaata ummadda Soomaaliyeed Facebook dhexdiisa isku soo caansaaranaysan aad iska daysid, saas aan ila quman, ila qurux badno. Midda kale, wax xigmadaysan bada kuma hadlayso, wax xigmadaysan oo fiican baa la keenaa bulshada dhexdooda, ma ogta?
Walaal, aniga tanaa xigmadii iga gashay. Sodigi lahaa taariikh baan hayaa oo waan idinka sheekaynaya. Ma intaasay taariikhdaadi noqotay?
Maya walaal, waxaan kugula talin lahaa inaad mawduuc wanaagsan haddaad kolley dadka aad wax u faa'iideynaysa inaad mawduuc wanaagsan u soo faa'iideysid wax fiican.
Tale kaama doonayo. Aad baad u mahadsan. Nimayo cabsida sida reer nimankaas waa wada isku family. Wallahi been idin sheegi maayo. Cabsida idinku jirtaa maxay tahay? Halkaa laftigeeda cilmi baadhis u baahan. Ma siyaasad hoosaa leedihiin? Ma dan hoose oo kalaa wadataan? Ma inaad labadan kala
Halo. Ciise, waan ku salaamay.
Aad baan kaa qaaday. Laguma maqlayo walaal.
Halo.
Haa, haddaan ku maqlayna.
Waa lama war waan ku maqlaaye. Maxaa haysaa caawo? Maxaa tiri caawo? Oromadii iyo Soomaalida ka hadlaysaa miya?
Adigu ma Soomaali baa tahay mise Oromo walaal?
Ma anugu?
Haa.
Ma anugu nin Soomaaliyeed baan ahay.
Waan gartay. Taariikhda aynu doonayno inaynu iska wareysano, ma ka haysaa wax xoga mise xog moogaad?
Waryaa. Waryaa Ciisow.
Miyaanad maqlaynba?
Taariikhaha waryaa. Abal salaamu calaykum horta.
Ma dhowr qof baa tihiin mise hal qof?
Ala. War waa hal nin waxaan ku yidhi.
Marka imise cod baad leedahay? Se maxaad la qaylinaysaa? Qun yar hadaloo. Taariikhdan xog ma ka haysaa? Xog moogaad ka tahay?
Aran oramiyo waxaa warkama haye waxaan ku yidhi.
Waad mahadsan tahay daba.
Yaa.
Aad baad u mahadsan. Dadka dhegeyso, maxaan dhegeystaa? Ma qof waaryaa waaryaa waar ma geelba maxaa lala joogaa meesha? Ma waa idin sidee? Ya qof dhan oo aanu doonayna inaan wax ka faa'iidno lahaa waxbaan hayaa ayaa sheekadiisa waxay kusoo gabagabaysaa waaryaa waarye artalaan ku siinayaa waarniyow Soomaaliye. Ya fulinimada intan leeg iskumaynaan ogeyne. Soo idinkii odhan jiray Soomaalidii qabta lahayd kuwi wixii Siyaad Barre idinku soo abeebiyey mee qabaan noocana. Ya wixii meeye? Maxaa dhacay? Waa maxay baqdintani? Waa maxay wadaan laysu karin baa si.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Niwa waxaan la yaabanaa dadkii weli uma fahansan. Adigu waa inay dadku dhegahoodu intay horta si fiican u dhegaystaan ay qofku wuxuu ku hadlaya ay gartaane mogtahay. Adigu dadka Oromo dhaha ma Oromo noqda ma adan dhihin. Dadku waa inay fahmaan. War ninkani Oromo noqda idinma lahaae. Cilmi baadhis baa meesha lagu samaynayaa. Labadan qowmiyadood oo isu eg oo dhaqan ahaan isugu eg oo muuqaal ahaan isugu eg oo afkiina uu isu eg yahay oo already afkii 50% weeye.
Ay ay
Anaa afka Oromada anagu waxbaan ka qoray. Aniga nafteyda markii la qorayay Muqdishoaan joogay, buuggii ugu horreeyey oo la qorayna Fura afaan abbo baa la yidhaha oo waa kii la bedelay markii dambe oo afka Oromada meesha waa la qoray oo af Soomaali waa Laatiin weeye, qaabka Laatiinta oo kale weeye. Haddii aad af Soomaaliga taqaano, af Oromaha waad akhrin kartaa, warta ma garad?
Sax.
Waa adoonan aqoonin baad akhrin kartaa macnaha.
Sax. Macnihii un baan isfahmaynin, laakiin
Because qaabka loo haa, macnihii un baan isfahmayn, sidaa wey. Af Soomaaligana waxaa la yidhaha af Soomaaligu saddex wey inaadee run baan kuu sheegayaa.
way.
Bilowgiiba xilligii taariikhda oo xilligii jabhadaha ahaa oo maaragtay jabhadahan Soomaali Galbeed iyo waxaan kama hadlay ka hor ayay jabhaduhu jireen ilaa lixdameeyadii iyo wax ka horreeyey, ilaa kontumeeyadii jabhadaha jiray.
Haye. Haye. Waan waan
Af Soomaaligu sidiisaba haddii taariikhda laga lumiyey, ila isbeddel baa dhaca, siyaasadda waxbay beddeshaa. Hadda niman baa soo galo, Farmaajo keenay meesha. Farmaajo meeshan ma aha wax laga hadlaye, siyaasadna ma aha wax laga hadlaye. Waxa laga hadlaya waa taariikh Geeska Afrika taalla wey, inay dadku fahmaan wey.
Dee Cajabow, ka waran qofkii aynu weydiinay markuu maqlayba ereyga Oromo ayuu wuxuu ku leeyahay Soomaalidii baad gadanaysaa, dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweey inaga.
Afka
War horta dhibtan ku haysaa maxay tahay? Ilaan dadkani efkan ereygan aad ka tidhi kugu soo boodi maayaan, adeeg waxaanad ahayn ku noqon maysid, adeeg. Marka dhibta ku haysaa haddii aad ya ha ha
Meeshu waa difaac, difaac wey, inuu wax difaaco. Wuxuu u yimid inuu wax difaaco, laakiin runta inuu ogaado uguma talagalin macnaha.
ha waa xaqiiq.
Marka waxaan kuu sheegayaa af Soomaaligu saddex weeye, saddex weeye af Soomaaligu.
Waan
Ruudkiisii markii la qorayey odayaasha xilligaas, af Soomaaliga markii la qorayay xilligii dowladaha ka hor baa la qoray, laakiinse waxaa la waayey, lama habeenin, waa la isku afgaran lahaa qaabkii loo samayn lahaa.
waan
Noocyo badan baa loo qoray, laakiin noocan Laatiinka oo la qaatay nafteeda xilli hore ayaa laga dooday.
waan waan
Af Soomaaligu saddex weeyo.
Haye.
Maxaa tiri iyo mee erte iyo maaljete baa la idhaha. Baleeg hadda.
Waan waa maxaa tidhi?
Saddex. Maxaa tiri iyo mee erte iyo maaljete baa la idhaha.
May ar iyo maaljantaha anagu garan maayo.
Maaljategu waa afka Oromada oo af dad Soomaali ah baa ku hadla oo fara badan oo baarlamaanka ku jira oo deegaanka degan oo waddanka xorta ah oo Soomaaliya la yidhaha qabaa'ilo degan baa ku hadla oo waa af Oromo, maaljete baa la yidhaha.
Waan bal haddaad noo yara faahfaahisa yaa ka mid ah si ay dadku u gartaan.
Waa ku faahfaahinaya, waa ku faahfaahinaya. Afkan af Oromada ah, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo fara badan oo koonfurtaa dego ayaa ku hadla, Garaa ka mid ah.
Waan
Afkoodu maaljete wey, waa afka Oromadoo la qoray wey.
Waan
Saddexda nooc oo afka Soomaaliga uu u kala baxo oo lahjada ahaan uu u kala baxo ayuuna ka mid yahay, waa maaljete iyo maay erte iyo maxaa tiri wey maal erte. Maay ertena waxa weeye waa afka Raxanweynka oo waad garanaysaa, asaga weli qoraalkiisa maba la tafatirinba macnaha.
Ahe ahe.
Sidaa markay tahay, annagu ma dhahayno ujeeddadayadu ma aha labada qowmiyadood aan isku darno, ma aha labada qowmiyadood.
Sax.
Oromaari kale gumaysi baa kala qaybiyey, waa loo qayilay, laba qowmiyadood baaba laga dhigayba oo annagu dee hadda awoodaan isugu darro maba haynaba, ma hayno.
Mani qasab waran.
Laakiin waxaanu raadinaynaa oo runta ah waxa weeye dadka la kala fogeeyey oo la kala qariyey inaannu macnaha cilmi baaris ku sameyno sababtii kala qarsoodidan iyo kala fogeynta dadkan keentay, inaan baaritaan ku sameyno oo aan dadkii faahfaahinno oon tusno weeye macnaha waxa laga hadlayo. Horta ma garan
Sax.
oo la cilmiyeeyo wax uun iska laab, wax laablakaca ma ah waxani waa wax baaritaana oo cilmi baaris ah.
Inay saa u fahmaan baa muhiim adeer.
Waxaanu ognahay oo run ah oo xaqiiq ah, afka xataa markii wax la baaraya waxbaa la baaraa afka. Luuqadan Oromada iyo luuqadda Soomaaliga, luuqadda Oromagada 50% waa af Soomaali gebiba. Waxaa ka mid a il, ishaa waad aragtaa, ishaas ila wey, ila, ila baa la dhahaa, ila Soomaaligana afaan, afaan, af baa la dhahaa, afaan, afaan wey, waa af, afaan wey.
Luqadda Oromada. Ah, waa af Oromada.
Mata waa madax. Soomaaligana kow, laba, saddex, afar, shan, soo tiro maa saas maa?
Waan ahe.
Lama, lama waa labo, sadi waa saddex, afur waa afar, shan waa shan. Eeg, waa same thing, there's nothing different. Waa lahjad, lahjad buu noqday, waa af lahjad ah, xataa afkiibaa isku mid ah.
Dee iminka sidan aad u sheegayso, iminka Cajabow, sidan aad u sheegayso, dabcan Afkan maymayga la yidhaahdo marka la akhriyayo ama lagu hadlayo in yar baan ka fahmay.
Waa sidaas.
Sida aad u sheegaysa kana waa la midkiiba.
Waka dee af Oromaha wallaahi baan kugu dhaartay, af Oromaha waad fahmi baan ku haddaad la fadhiisata adigoonan aanan weligaaba af Oromo aqoonin baa waxaad helaysaa erayadii oo fara badan baadba iska heli oo af Soomaali adde baad ka dhexeliba war soomaadan garan. Marka wakaa afkiiba ma kala tegin, afkiibaanba kala tegin oo noocaasa. Mana mataqaan mana min marka maqasho marka mana min ma taqaan adigu min weligaa min ma maqasho.
Minku dee minanka af Soomaaliga marka la leeyahay.
Waa guri dee. Haa, mana weeye mana waa horta ma garad.
Waan gar.
Afku waa isku mid, waa wuu kala lahjadaysan yahay, marba waxbaa ku darsamaya, waad og tahay.
Waaya.
Axmaaraa ku meesha soo gashay, waxbay ku darsatay, waxbaa ku darsamaya oo saasoo loo qaybsaa.
Waaya. Waaya. Waaya.
Anu waxaan ku ogayo xaqiiqa oon la isku haysanin. Annagu waxaan raadinayno dadka inay fahmaan weeye. Oromo Soomaaliha laga dhiga ama Soomaali Oromaha laga dhiga ma aha waxa la raadinayo.
Ma aha.
Waxa la raadinaya waxa weeye inaanu ogaano xaqiiqda dhabta ah oo jirta. Labadan qowmiyadood waa lagu soo duulay, dadyow baa ku soo duulay, dadyowgaa ku soo duulay, boqortooyooyinkii jiray waa la jebiyey. Markii la jebiyeyna dadku markay burburaan way kala baadaan, meelay kala aadaan.
Aad aad iyo aad.
Markay kala baadaan dadkii waa la kala qarinayaa, ilaa wixii loo jebiyey waxa weye inaynan dadka isku soo noqon way waxa loo jebiyey.
Waa xaqiiq.
Marka xukun kalaa meeshii qaalib ka noqonahaya, dadkii qowmiyaday kala noqonayaan gebiba.
Waa waa waa.
Horta ma garad nimanka la yidhaahdo tusaale ahaan hadda nimanka la yidhahdo Reendiinle, nimanka la yidhahdo af Soomaali ilaa hadda af Soomaaligoodii bay haafka haaf waa 50% saasoo kale way ayaguna af Soomaaligii bay weli sii haystaan, Reendiinlaa la yidhaah. Horta ma garad waa maya, waa qowmiyad kale oo haddana laga waayinay Kenya degan oo Soomaali ah wey.
Waana Oromo. Ah.
Reendiinlaa la yidhaah.
Waan gar.
Afkoodii weli af Oromo ayaa af Soomaali baa ku jira oo waa isku qasan yahay wey. Oromada nafteedu ayadii oo Orma la yidhaha. Horta ereygu wuxuu ka yimid sidiisaba afkan Oromo micnaheeda Orma ayuu ka imaaday. Orma micnaheedu waxa weeye waa ummad. Markii af Soomaaliya laga dhiga ummad weeyo. Orma ummad weeye. Marka Orma namni kun Ormamo amba haddii la yidhaha qofkani ma shisheeya mise waa sokeeye weeye macnaha. Horta ma garat.
Waan
Ormamo amba baa la yidhaha. Horta ma garat. Waa wax cad oo noocaasoo waxaani waxa weeye. Marka ereygu wuxuu ka yimid ummad. Ummaddaasi maxay tahay? Ummaddaasi Dir iyo Daarood iyo Hawiye weeyo. Laakiin ruudka meesha oo hadda dad kasta meel kasta oo la tago, run baan kuu sheegayaa, waxaa jira wax native la yidhaah baa jira. Horta aan kuu sheegay.
Sax.
Horta ma garad ruudka native-ka ah oo systemka ah oo haddaana laga wayna hadda kuwa Soomaalida ah bilmetel hadda anigu hadda dadka xadka ugu shisheeya degan baan ahay. Ma jira dad Soomaali oo naga sii shisheeya, macnaha markii la yidhaha af Soomaali markii la yidhaha baan kuu sheegayaa.
Waan gar.
Qabaa'ilka aan nahay oo aanu ku qaybsan nahay waa qabaa'ilka Oromadu ay tahay wey. Eeg hadda qabaa'ilka Oromadu ay tahay baanu nahay oo warra warra la yidhaha. Warra warra micnaheedu waxa weeye reera reero wey, reera reero.
Ah.
Horta ma garad markii af Soomaaliya laga dhigo waa reera reero.
Waan
Fiiri kuwa noocaasa weli waan dagaalamaynaa oo Oromadii iyo annagii xad baa naga dhexeeya oo dhul baan ku dagaalaa, laakiinse farac ahaan inay nimankani niman innaga ah ahaayeen oo hadda aan kala qowmiyad noqonnay way inoo caddahaye, mid naga dahsoon ma aha aan kuwa sheegaya.
waan waan gar.
Laakiinse fiiri hadday Soomaali iyo Oromo dagaal ka dhexeeyo, innagu naga dhexeeyaa reerkanaga, reerkan annagu Oromadaanu xad leenahay oo isla degnaa. Labada daanba waan degannahay, daanta Soomaalida iyo daanta Oromadaba waan degannahay. Laakiin dadka meesha degan oo Oromada ah waa dad aanu is ognahay oo abtirsiinyo aan isu naqaano, oo haddaan laga waayinay reerka ay galayaan kuwa Dirta ana Dirtooda aan naqaano. Waa kuwa Oromada aan kaaga sheekanaya, kaagama sheekanaya kuwa Soomaalida oo aan Soomaali Oromada isla nahay kaagama sheekanaya. Anugu waxaan kaaga sheekeynayaa kuwa macnaha afkiiba ka tegey oo afkiiba macnaha aanba ku hadli karin. Hadda jaarsadu af Soomaali bay ku hadashaa.
Oh. Ah.
Horta ma garata.
Waan
Markaad ka baxdo deegaanka kuwan soke aad ka baxdo, wax jaarso oo af Soomaali ku hadli kara ma jiro gebiba.
Waan gar.
Nimanka la yidhaah Itu nimanka Itu la idhaha, Itu oo ilmo daga ah, ayagu tooraliba Af Soomaali maba ku hadli karaanba, because bartankii bay badegeyin, bartankii. Marka dadka waxa weeye waa la kala waa la qaybiyoo la xukumay, divide and rule baa lagu sameeyey, waa la kala qaybiyey.
Halkaa haddaan anagoo kaa yara faa'iidaysanayna su-aalkaa weydiiyey, Itu waxaan maqlay magaca Itoobiyaba wuxuu ka yimi Itu iyo biyo, labadaa kelmadood oo la isku qabto.
Yes, waa la horta waxa weeya waxaan waa la waddankan waa la dhalan rogay baan ku run baan kuu sheegaya. Waddankuba waa la dhalan rogay. Waddanka kan dadkii iska lahaa waa lagu dulmaamulay. Nimankan hadda Axmaarada lagu leeyahay waddanka ruulgareeyey oo afkoodii national language-ka laga dhigay, oo afka waxa bahashaa shaxda ana afkoodii luuqadda wax lagu qorayo waa luuqad bidaa'i ah oo hore oo la gabowday oo aan caalamkuma isticmaalin haddeerto. Luuqadda ayadoo lagu jideeyey oo lagu qorayo reerka iska leh, waagii ay imaadeen qaab diini ana qaar baa ku yimid meelahan gobolladan soke oo maaragtay gobolkan Arsi lagu leeyahay iyo Nagele Arsiga, macnaha Arsi dhulkan lagu leeyahay, baalidan oo dhan xoog iyo dagaal buu ku soo degay. Axmaaraday ku timid oo anaaba garanaya xilligii dagaalkaa uu dhacay. Waxaa ka mid a dagaaladii xilligii Axmaaradu ay imaadeen oo xasuusanaya awowyaalkii baa dagaalkaa galay. Dagaalka la yidhaha dagaalkii Magaalo, xarbigii Magaalo ayaa la yidhaha, xarbigii Magaalo. Awowayaashii ani hadda awowgay hooyo waxaa la yidhaha Gudaal Gorre ey baa la yidhaha. Waa Gudaal Gowracane wey, Gudaal Gowracane seef baa ku dhacday dagaalkii xarbiga ahaa oo Axmaarada looga celinayay waddanka inay qabsato ayuu ku dhaawacmay oo seef baa halkaa qoorta ooga tiilay. Gudaal Gorre ey baa la dhihi jiray. Horta ma garan?
Si wanaagsan.
Waa Gudaal Gowracane weeye, macnaha seeftii dagaalkaa ku taalla Axmaaradu ay waddanka ku qabsanaysay. Horta ma garata? Dagaalka ayadaa Oromadu way Oromadii iyo annaguba dagaalkii waan wada gallay, waan ku wada jiraan kuwan annagii Oromada, kuwa hadda Oromada lagu sheegayo iyo annagu dagaalka maxaan u wada gelaynay? Bal noo bal ii sheeg, dagaalkii baan ku wada jirraye, Axmaaran waan la dagaalamaynay, dhulkaanu ka wada celinaynaye, maxaa isu kaaya keenay oon dhulka uga celinaynay Axmaarada ilaa haddase axma ya?
Inaad isugu Waxay muujinaysaa inaad idinku isku garab ahaydeen markaa, ama idinku inaad isku dad ahaydeen.
Exactly. Dadkaa weligoodba isku dad bay ahaayeen, weligoodba isku dad bay ahaayeen. Xilligii dowladaha ka hor isku dad bay ahaayeen, xilligii intaan la qabsan ka hor isku dad bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, dad geelley ah bay ahaayeen oo Geeska Afrika degan. Waxaan Carabahan iyo sheekadan lagaaga sheekeynayo caalamka oo dhan baaba Middle East ka yimid. Sheekadaa wax laga mucaaradaaba iska yar, maxaa yeelay Xaawiya Aadan meeshay isku arkeen Carafa, waa meesha Carafa la yidhaha oo Xaawiya Aadan bay isku arkeen. Marka bani aadamkii oo dhan baaba meeshaa ka farcamaye Carab, laakiin magac Carab la yidhaha oo macnaha qof in hebel hebel Carab la yidhaha toorale maba jiraba gebiba. Hebel hebel Carab ma jiro. Horta Soomaalida taa inaan u sheegnay, Carabkii waxay u malaynayaan qof lagu abtirsado, ma aha gebigiiba. Marka sidaasoo kale habeen dhow xalay waxaan maqlayay gabar hebel waa ina Oromo, Booran waa ina Oromo, Brentana waa ina Oromo. Ma jirto wax noocaa la yidhaah. Oromo waa magaca ummadda, ummaddaasna abtirsiinyadeedu ruudka lagu degan yahay waa Dir weeye. Weliba 90% waa madaxweyne Dir Oromadu, 90% xataa haddaan dhaho waa wax la dhihi karaa wey, laakiin haddaan sekaba soo noqdo 65% iska dheh. Ilaan Hawiyaa meesha ku jiro oo Daarood baa ku jiro oon aniguba ogahay oo degan oo Oromo ah. Horta ma garatay? Marka laakiin ruudka eeg, Oromada meesha degan ruudkay ku degan tahay, Hawiyaha meesha degan ruudkay ku degan yihiin waa ruudkaas warawaraha ah wey, waa Dir wey, Dir. Believe me, runaan ku sheegay.
Adoo raalliya aan kaa yara dhex galo. Nin xalayto fikradaadan kasoo horjeeday oo wax inoo sharaxayay wuxuu yidhi Hawiye waaba annaga oo waa Oromo.
Waka ereg waka.
Isaaq Laftigiisu waaba annaga oo waa calaashan halkan adigu aad u waday aad leedahay Oroma innaga inaga tagtay oo Oromo waa dadkeennan dad ka mida bay ahayd oo de innaga inaga tagtay, waa reer hebel iyo reer hebel dadka halkaa degan ee Oromada ah. Ayuu isaguna wuxuu ku leeyahay dadkiina halkaa degan ee Soomaalida ahi annagaad naga tagteen oo waxaad tihiin dad Oromo ah. Oo wuxuu ku leeyahay muxuu magaalada Baabili miyay ahayd? Hawiye walba waa ina Baabili oo halkaas oo qal
Baabiligu, Baabiliga eeg, dadkan waxay ku qaldameen.
Aan halkaasaan ka yara xasuustaay horta aan kugu daray. Wuxuu yidhi Akishaa wada dhalay buu yidhi, Isaaq iyo Hawiye iyo waxoodan oo dhan.
Waxbaa isaga qaldan, asagay wax isaga qaldan yihiin, because dadka abtirsiyada waa laga ilaalin jiray. Ujeeddada waxa keenay baan kuu sheegayaa. Nimankan abtirsiyada waa laga ilaalinayey because inay isfahmaan lama rabin, inay midoobaan oo qabali ahaan isu ogaadaan lama rabin, waa la kala ilaalinayey. Oromadan soke oo caruusada ah ayaa abtirsiyada taqaana. Oromada xagga kale ah loomaba ogola. Saddex oday buu abtirsadaa ama labuuba leeyahayba. Tooraliba wax kale oo dhanba maba yaqaanba. Wuxuu yaqaanaa Oromo wax la yidhaah oo wakti dhow la sameeyey baa waa sidaa hadda ay xalay kuu sheegayeenoo Boron waa ina Oromo oo hadda Brentuna waa ina Oromo uu ku lahaa. Sidaasaa ka run ah, waa ka run, because ma haysta wax kale, wax kale oo uu sheego ma yaqaano. Marka waxaan kuu sheegayaa horta rootka lagu yimi, aan su-aashii dib ugu noqdee aad dadka weydiinaysay, rootka bulshada laga yimid waa Soomaali, believe me, Soomaali wey. Facweynaantan lagaaga sheekeynayo waxaad ku gara dadka waa la burburiyey. Facweynaanta horta xagga lagama imaanina, xagga Soomaalida laga yimid. Waxaad ku garan kartaa weli dadkii rootka ahaa meeshii ay deganaayeen magacyadoodii waa sidii un, waa sidii magacyadii Oromada, afka Oromada oo lagu hadlaya waa sidii, dhulku waa sidii uun, wax isbedelay baa iska yar. Dadka afkooda waxaa bedelay lahjadaa ku darsamay, af Carabi baa ku darsamay, af Griig baa ku darsamay, af Urduu baa ku darsamay. Waa af Oromihii uuno wax ku darsameen wey. Waa sidii aad maanta xalay aad sheegayse, wakaa telefonkii waxaan u naqaanaa telefon, wax telefon la dhaha af Soomaaliya ma jiro, mobile baan ku leenahay. Mobile waa wixii marka qarni kasta afku markuu wax ku darsamo isbeddel baa ku dhacaya. Baleegada af Soomaaligan laguu sheegayo waa af Oromihii oo lagu daray afkii Urduuga oo hunuuddii imaanaysay, xeebaha imaanaysay, wixii aan kala hadhnay ah, iyo haddana Giriigii imaanayay xeebaha wixii aanu kala hadhnay. Ila Oromadii way tagtoo raartay gashay afka. Marka afka uu sheegayo waxa milay oo af Soomaaliga milay waa dadkii aan xadhiidh kala lahayn. Meesha xeeb weeyo, waxaa jira xadaarad, waxaa jira haddaan al laga waayanay bacmushtar baa jira, dadku waa isdhex galeen, afa fara badan oo ayaa af Soomaaliga soo galay. Laakiin af Soomaaligu waa may iyo may erte iyo maxaa tiri weeyo. Saddexdaa waxaa la isugu yidhina qaabka la lahjadeeyey kan Oromadana waxaa ku darsamay waxaasoo kale oo aan kuu sheegayo oo Axmaare ka yimid, oo Baniishangul ka yimid, oo Walayta ka yimid, oo haddaana lagamaya ka yimid nimanka la yidhaha Uraage, waxyaabo noocaas oo dhan oo Tigrey ka yimid, afafkii horta ma garad. Laakiin af Oromo weli waa af Soomaaligii oo lahjadi gashay weeye, lahjadi gashay. Afku waa isku mid, believe me, afku waa isku mid, lahjadi un baa galay. Waa Soomaali weeye. Wax doo ahaa. Tusaale ahaan hadda waxaan kuu sheegayaa nimankan hadda Jirga degan oo Akishaha ah oo ah rootka dadkan lagu nimanka Akishaha ah waa dad native ah wey. Aan kuu sheega, waa native dadka iska lahaa magaalo oon jirinba, miyigaa dadkii deganaa Akishaa la yidhaha. Run baan kuu sheegaya. Ceelka hadda Jigjiga meesha magaalada Jigjiga la yidhaah, ceel buu ahaa, ceelka Jigjig baa la dhihi jiray. Ninkii qoday baan ku aqaanaaba. Horta ma garad, nin Akishuu ahaa ninkii ceelkaa lahaa oo qoday oo lahaaba gebigiiba. Laakiin dee waa nin Soomaali oo dir ah wey dee, ma dee laba oo macnaha. Laakiin rootka markii aad tiriso haddaba waxaa jira Oborra iyo waxaa jira Oborra iyo Akishe iyo waxaa jira iyo haddaana laga waayin iyo Obo, Oborre iyo Akishe, Oborro iyo Obo waa hal magac wey. Eeg, dhankanna waa la lahjadeeyo, Soomaali af Soomaali baa laga dhigay, dhanka kalena sidiisiibuu ayaa iyagoo af Oromo ku dhahaan Oborra. Horta ma garan. Akishana Oromadu waxay tiraa ayagii oon af Soomaaligan aqoonin ayay jiraan oo waxay degan yihiin bartamaha Oromaday degan yihiin. Akishu baa la dhahaa, Akishu ma aha kuwan Jigjiga degan, ma aha kuwan Jigjiga degan oo taqaana ma ahaan ku ire. Waxaan kuu sheegayaa kuwa qabaliga ah oo afka Oromada ku hadla, Akishu ayagoo la yidhaha bay degan yihiin.
Ruudka noocaas ah oo lagu tusaalehaan hadda meeshaan degannahay oo kale waa waxaa la yidhaahdaa waa Dhaamoole. Dadka degan meesha warra warraa la yidhaha, warra warro. Horta ma garat?
Waan gar.
Warra warrahaas
Warro warro waxaad noo micnaysay, waxaad tiri waa reero reero.
Waa reere reero, reere reerahaas toddoba toddobay u qaybsan yihiin.
Marka almuhim halkaasaan doonaynaa, bal halkaasaan doonaynaa, Cajabow, inaan yaro dul istaagno.
Eeg hadda.
Inagu qolooyinkeenu magacyada aynu la baxnaa waa hal qof oo dadku ay kasoo tafiirmeen baynu magaciisii qaadanaa. Tusaale ahaan oo kale iminka ninka Daaroodka ah waa Daarood oo dee Daarood buu kasoo tafiirmay. Adeeg, ninka Isaaqa ah waa Isaaq oo Isaaq buu kasoo tafiirmay. Adeeg, lama baxno inagu magaca ah reer ma jiro la baxay magaca ah waxa weeyaan degdegsiimo matalan, ama halkan aanu degdegno.
Sax.
Eeg eeg, waa dad la iska degdegay oo kacaba. Idinku magaca aad imika sheegaysa inaad leedahay warro warro, dee waa jumlo, waa waxa weeyaan, waa maaha magac noon maaha ee waxa weeyaan waa
Reere reero wey, magac qof maaha, waa reere reero.
ha waa ficil, waa ficil dee.
Waa ficil, exactly, waa ficil.
Ha.
Reere reero weeye oo warra warra macnaheedu waa reere reero weeye.
Waa
Marka meesha ayada warra warrihiibaa waxay u sii ka yihiin xaggaan annagu oo Dir ah.
waa gar. Waan gar.
Horta ma garad? Laakiin dadka meeshaa ku midoobay Geri baa ku jira, geri baa ku jira oo Daarood weeye.
Waan gar. Si wacan.
Anaa ku jira oo Majeerteen baan ahay. Hawiyaa ku jira, Sheekhaal baa ku jirta. Soo madanka ree Aw Xasan baa jira oo nimanka haddaan laga wayne oo sheekhaasha Sheekhaal Aw Xasan iyo ree Aw Qudub baa la kala yidhaa kuwa xagga degan. Haddaan ala laga waayna dadkaasi marka abtirsiin ahaan abtirsiinyadoodii way haystaan oo dadku isku abtirsiinya ma aha. Laakiinse ruudka lagu degan yahay oo toddobada ah waa isku mid weeye, waa hal ruud.
Waa
Anugu hadda warran yacaan ahay.
waa
Eeg, warran yacaan ahay hadda anugu. Warra macnaheeda ma soo maqlaysa? Warran yaco, warra jaarso, warra warra dhanqo.
haye. Haye.
Waa haa reerkii reer hebel, reer hebel waa horta
Marka waa reer Yaco iyo reer iyo reer Jaaso iyo reer Dhanqo. Waan gar.
haa, reer jaarso iyo reer dhanqo iyo waka soo madan garan. Marka reerkii gudihiisa markaad gasho, markaad gudihiisa gashaa reerkii ogaanaysaa inayna isku abtirsiinyo ahayn gebiba.
Waan gar. Ha.
Kuwana Dir bay ku abtirsanayaan, kuwana Daarood bay ku abtirsanayaan, kuwana Hawiyay ku abtirsanayaan.
Waa. Waa. Waa.
Dee believe me, waa run weeye.
Waa.
Horta ma garta?
Waa.
Waa run xaqiiq weeye.
Waa.
Laakiinse ilaa hadda waxaa jira hadda niman tusaale waxaan kuu soo qaadanayaa deegaanka la yidhaahdo waddanka Soomaalida Ogaadeeniya. Mataqaan waddanka Soomaalida Ogaadeeniya?
Ha.
Waddanka Soomaalida Ogaadeeniya markii la yidhaah, baleeg hadda Soomaalida Ogaadeeniya, bal waa yahaye, qarni kadib maxay noqon kartaa? Hal qarni kadib dadku ma Ogaadeen bay wada noqonayaan marka? Soo saas ma aha? Hal qarni kadib soo ma aha?
Waa say u dhigan tahay. Ha.
Hal qarni kadib dadku inay Ogaadeen wada noqdaan, soo ma aha?
Dee waa reer Ogaadeen iyaba camal, dadku waa wada reer Ogaadeen.
Dodo soo Ogaadeeni ma waka ahaa? Dadkuna waa Ogaadeen, dhulkuna waa Ogaadeeniya, soo maa?
Ha.
Waxa Oromo laguu sheegaya saasoo kale weeye. Exactly, wakaas. Dadkuna waa Oromo, dhulkuna waa Oromiya. Horta ma garad?
Waa.
Horta ma garad?
Waa gar. Waa gar.
Marka haddii hadda adoo dira wakaasay Ogaadeen noqaa lagu yidhi, soo dabcan hal qarni kadib inaad un Ogaadeen noqoto, laakiin abtirsiyadii ma dhumayso, way jiraysaa. Horta ma garad?
Eg eg, kow waa dalkii.
Abtirsiyadii dir way jiri ye.
Kow waa inaan marka hore idhaahdo dalkaygii anigu dee nin reer Ogaadeenaya baanay, matalan qurbaan usoo baxayba ama meel kale.
Ha, marka hore horta reer Ogaadeenayana inaad tiraa wey. Ha,
Ilaan dalkii magac kale loo garanayaa ma jiray, waa inaad tahda nin reer Ogaadeenaya baanay waaye. Oo yaa tahay baa marka lagu leeyahay, waayo qoladaadu yay tahay, markaasaad qoladaada sheeganaysa.
waka ilaan dhulkii waa in la yaqaan. Yaa tahay baa imaanaysa. Waka allay Oromada lagu sheegi wataa dee. Exactly, waad haday war heedhe. Ilaahay dadka caqli iyo caqli buu bani aadamka kan Ilaahay wuu kala fallilay. Qur-aanka ay ku qoran tahay maskaxiyan dadku isku nooc ma aha. Ilaahay qofba qofna kaal buu siiyey, qof dhibac yar buu u daray, qof wuxuu u daray malgacad. Caqligu waa wax deeq ah oo Ilaahay bixiyo. Cilmigaa lagu dabaqaa. Markii cilmiga lagu dabaqo ayay waxgal noqdaan.
Aad iyo
Marka waa deeqyo Ilaahay bixiyo wey. Qaabka aad wax u fahmayso ha u maleynin dadka oo dhan inay wax u fahmi karaan. Dadka waxa cakiraya oo dadku ay isaga hor imaanayaan qaabkii fahanka ayaa ku yar.
aad.
Waa run weeye.
Aad kale cajib.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta wakti dhowba dadku Soomaalidan aad arkaysaa qowmiyada kala noqon doona. Hadda waa dhoweeto dad baa dagaalamaya oo isku celcelinaya oo weli isku celcelinaya oo isku haya ma ogiye. Already Hawiye iyo Daarood wax yar bayna laba qowmiyadood noqonin. Wax yar, wax yar, wax yar bay u dhowdahay inay laba qowmiyadood kala noqdaan. Oromad sidaas un sidaasoo kale way waxa ku dhacaynayo. Horta ma garat? Dir already laba qowmiyadood baaba waaba waa horey u noqdeenba oo wakaa Oromo waaba wakaa waaba qowmiyad kale. Isaaqna waa dhoweeto inuu qowmiyad kale noqon doono, waa iska dhowda iyo haddaan laga waayina iyo gruubka xagga degan macal Dhulbaantooda ku dar iyo Baharasama. Horta ma garan, waqti dhow ayaguna qowmiyad kale noqonayaan. Horta soo ma garan?
Ninba xalay adoo raaliya, ninbaa xalayto sheekadii aad ka sheekeynaysay aad wuxuu yidhi sheeko awoogay iiga sheekeyn jiray bu ninku nin Baharsamaa buu ahaa. Ayuu ninkaasi ka sheekeeyey buu yidhi oo reer Baharsama ah oo Oromada dhex yaala oo xalay ka sheekeysay ma jiro.
Yes, waxaa la idhahaa Wallo Garaado baa la idhaha. Waa niman gara, waaba qasrigii garaadkaaba meesha ka dhisanba. Garaad hadda Soomaaliya qasri garaad oo meel ka dhisan ma laha, laakiin halkaa ayada waa qasrigii garaadka meeshuu ka dhisan yahay ba halkaas wey. Qiyaas ahaan ninka Maxamed Cali la dhihi jiray oo laakiin hadda markii magaca laga bedelay Iyaasu baa la idhahaa. Waxaa lagu dhigaa iskuulka, way garanayaan hadda Oromada maqlaysa, Axmaara hadday ku jirta hataa way garanaysaa. Iskuulladaa lagu dhigaa. Iyaasu taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waa ninkii Mililig iyo Xayle Silaase dhexdooda xilligii dagaalku uu dhacayey, dagaal baa dhacay oo conflict baa dhacay. Xayle Silaasiya asagu way heshiiyeen in macnaha haddii oo madax laga dhigaya asagana oo macnaha ku-xigeen laga dhigayo. Markii meesha lagu guulaystayna asagana xabsigaa lagu dilay, markii dambe xabsiga ku dhintay. Horta ma garad? Wuxuu ka ninkaasi wuxuu ahaa, wuxuu ka yimid Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Iyaasu baa loo bixiyey markii dambe oo Iyaasu bay u yaqaaniin, laakiin magaciisa originalka Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Waa nin reer Wallaa, Dhulbahantuu ahaa, Bahara Sama weeye. Waa qabiilka haddaana laba meeshaa degan 95% ama in ka badanba waa Muslin. Af Axmaari bay ku hadlaan, waxoogoo af Oromo ku hadlana way iska jiraan, waa la yaqaanaa. Saldanadan lagaaga sheekeynaya meeshay ka timid weeye. Saldanadan Axmaaradu way boobtay, boob bay ku qaadatay. Laakiin meeshii saldanada ay ka timid oo sandalada Nugusnagaska lagu leeyahay waxaan lagaaga sheekeynaya oo dhan waa meeshay ka timid weeye. Horta ma garad? Waxaasoo dhan waa wada Oromo. Isma taqaano, isma taqaano. Markaasaa la rabaa Oromo in qowmiyad kaloo cirka ka soo dhacday laga dhigo. It's not make sense.
Oo dadkii waxaa bay ku leeyihiin Oromaad soo hogaaminaysaa, dee Soomaalida maad isku soo dhaweysid bay ku leeyihiin. Horta inagu ma isku soo
War Oromo haddii lasoo hogaamiyo, baleeg, Oromo haddii lasoo hogaamiyo maxaa kaa maqa? War dhegeyso, waxay garan laayihin. Kaba dhigba, kaba dhigba, Oromo annagu kuminaan soo hogaaminine, Ilaahay baa isku mid ka wada dhigaye, hogaaminaan soo hogaaminay maane. Hadday ba dhacdo yaa ka faa'iidaysanaya? Yaa faa'iidaysanaya? Waxaanu haysanaa 3333 base oo bad ah oo aanaan dad u haynin, oo haddaan laga waayinay meesha saa ka baqayaaba. Horta ma garad? Oo been loo sheego kale horaa naloo kala qaybiyey. Horta ma garad? Waa run baan kuu sheegaya, horaa naloo kala qaybiyey. Dadka kan annagaa u baahan. Wallaahi baan kugu dhaartay, Oroma nooma baahna, Oroma annagaa u baahan. Believe me, anigu run baan kuu sheegaya. Annagaaba population u baahan. Dadka caalamkan, dadka horumarka gaadhay population bay horumar ku gaadheen. Hindiya waad aragt, Hindiya, China, Maraykanka, waxa horumarka lagu gaadhay waa population wey. Horta ma garad? Reeraha aan isku midka nahay oo boqolkiiba hadda 85 Oromadu waa iska Muslin, Muslimna waan wada nahay, isku midab baan nahay, afku saa uma kala foga. Bal waxa aanu ku diidayno iyo dhulka ay naga qaadanayaan maxay tahay? Dhulkeenna maxaa yaalla? Bal waxa yaalla maad dhulka Oromada haddaad tagto, you cannot imagine. Waxaad umalaysaa meeshii jannada laga gelayo, Wandoganad baa la dhahaa meesha jannada laga galo. Saasaa meel waxba jiraba, waad iska soconaysaa, dhirtu waa beero, qudaar baad iska cuni, dadba ma lahaba. Gaadhigaad ka degi, can baad soo goosan, tufaax baad soo goosan oo iska cunaysaa. Ilaahay baa abuuray. Horta ma garad? Marka Soomaalida waxa laga rabo ma baddaas annagu baan dad u baahannahay, dad baan u baahannahay. Baddaa qaleelka haddaanu aan leenahay waana ka qaadanaya. Annagaaba u baahane, annagaaba u baahan dadka inay noo imaadaan.
Innagaaba beeraha u baahan iyo dhulkaa bilaabaanta.
Beerahana annagaaba u baahan, dhulkaa beeraha inaan tagno oon dadkan geela iska daba socdo oo geela noqday oo geela noqday oo waxay ku hadlayaan aadan garanayn.
Inay beeraha tagaan oo wadna ganad la geeyo, haddaa laga waaya inay dhulka ay beeraha iska dhex galaan oo ay muslim noqdaan. Hadda waxaan muslimnimadan waa iska sheegtaan, waxaan muslim maaha. Marka Ilaahay bay tiisa tahay. Anigu run baan kuu sheegayaa, waxaanan sheegaynaa hadda qaar bay run ka tahay oo nimankan Oromay nagu soo rogi rabaan oo dhulkiiba. War maxaad ka dooda? Nin qoyan baa la qoyaan kama Oromadu waxay tiraa namni jiidha jiidhaanbadadu bay tiraa. Macnaha waxa way nin qoyan qoyaan kama cabsado camal no. Horta ma garan.
Nin qoyan biyo iskama dhowro, waan gartay.
Qoriska waa saas, waa isku mid wey. Horta ma garan. Marka bal adigu hadda waxay Soomaali ilaashanayso oo Oromo iskaga ilaashanayso waanu meesha ku hayno maxay tahay?
Haye.
Ma jirto.
Waxa ma jiro.
Annagaa u baahan Oromo, Oromo annagaa u baahan, baddeennaas baan ooga baahannahay, businesskeesnaa u baahan.
Waa xaqiiqatan.
Waxaa la rabaa gaadhigii Muqdisho ka baxa inuu haddaan laga waayo inay Finfinne tago. Nimanka Oromada hadda inaanu caawinno oo afkana af Oromo laga dhigo oo la qoro national languageka af Oromo in laga dhigo weeye. Xaq bay u leeyihiin, tiraday xaq oogu leeyihiin, oo haddaan laga waayinay dhulkay xaq oogu leeyihiin oo dhulka intay degan yihiin waa dad macnaha xaq u leh oo xaq laga duutiyey weeye afkooda inuu noqdo national language in laga dhigo. Ciddii diidana waa cid inay wax cabursato rabto. Waa in afkooda national language laga dhigo. Haddaana laga waayinay annaguna aan difaac la gallo si aynan Axmaaradaa dib ugu soo noqon meesha. Anigu Axmaarada nafteeda in la durkiya ma rabne, bulshadeennay ka mid tahay, Ilaahay baa meesha ku beeraye. Laakiinse waddanka Oromaa xukumaysa. Waxaa la yidhahdaa majority lead minority baa la yidhahdaa. Waa inay Oromadu xukunto wey dalka.
Aad iyo aad
Annaguna aanu difaaca gallo oo Oromada aanu la midowno oo xadkana loo kala ilaaliyo. Hadda anigu Oromahana lagu daro oo aan isku qasanna ma dhahaye. Anigu sidaa hadda sidaas si aan samayn karna ma aha haddeere, laakiinse meesha la kala jiro waa meel qalad ah hadda, meel qalad ah weeyo. Dadka waa in la isbaro, baaritaankan inuu socdo weeyo. Ha ka daalin, wax badan baad arki doontaa oo waxaan wax ka sii badan baad arki doontaa oo wallaahi ah. Dadka kan waa la kala qariyey. Siyaasaddu waxbay qarisaa siyaasaddu, believe me. Hadda raggii Soomaaliga ah oo hadda meesha soo gelayay siyaasad bay wada xambaarsan yihiin.
waa xaqiiq wey.
Bal hadda si waxaan ka hadlaynay qowmiyad baan ka hadlaynay, Farmaajo naloo soo dhex dhigay meesha.
Waa
War ma Farmaajaan u foodeenna haddeer annagu somadan garan.
waxa waa la yaab.
Marka waa inay dadku kala fahmaan siyaasadda iyo waxyaabaha noocan oo kale ah oo baadhista ah, oo haddaan laga waa cilmi baadhista lagu sameynayo. Dadku hadday levelkoodu hadday gaadhsiisan tahay inay ka qayb qaadan karaan, ha ka qayb qaataan. Haddayna ka qayb qaadan karin, difaaca ha joojiyaan oo dhegaha ha ka dhegaystaan.
Ha iska nastaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
War aad baad u mahadsan tahay niyow.
Cajabow, aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much. Insha Allah wixii aanu kaaga baahnay tafsiila waanu kusoo weydiin doonaa intaad nala joogto.
Aad baad u mahadsan tahay nadeer kullana.
Haye, waayahay. Soo Master Muxiidiin, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamayaa Ciise Yare.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Caawa nin aqoon-yahan oo taariikhda si fiican u garanayaad soo qabatay, maasha Allah.
Waan dadka isbar adiga laftiga marka ugu horeysa, nin Oromaa miyaa tahay, Soomaaliyaa tahay?
Aadna waan u salaamayaa, aadna waan u
Dadka isu sheeg.
Anugu waxaan ahay nin jaarsa ah oo Oromaa.
Waan gartay, ku soco.
Aadna waan u salaamayaa ninka iga horreeyey ee khadka ku jiray, maasha Allah, ee taariikhda sida fiican u haya, maadaama oo waxa weeyaan dee dadkii naga horreeyey uu taariikhda isagu si fiican waxa weeyaan u hayo, inaan wax ka barano, weliba cilmiga ka barano baana ninka caynkaasoo kale noo soo waxa weeyaan magaciisa noo soo qor.
Waan kuu soo qoraya insha Allah.
Bulshada xitaa dhegaysanaysa laftigeeda ayaa aad u khushuucday. Dadkan waa dad la kala qariyey, dadkan waa dad guumaysigu uu kala qariyey. Magacan inuu magac yahay baan ogaaday. Anu xalay tolo waan kula marmayey, waan kugu haystay, laakiin markii dambe dad badan baan waraystay.
Ilaa xalay oo keliya wax badan ku ogeyd, xalay oo qura.
Horta xalay tole waan kugu diidanaa, laakiin inuu magac yahay oo dadkan la kala lumiyey, Garra iyo Jaarsa inay wax mid yihiin baan ogaaday.
Waan gartay.
Oo nimanka Garra markii ay halkan ka tegeen, ay waxa weeyaan ay tegeen, ay Oromada dushaa sare u tegeen, afkii iyagoo garan laba halkaa tegeen, quni gurrangabu baa la yidhi, gurro eeg waa dhega male.
Waan gartay, dhegama laha. Waxaaba loo bixiyey astaantii lagu arkay baa loo bixiyey, astaantii lagu arkay baa loo bixiyey.
Iyagoo iyagoo ya Astaantii lagu arkay baa loo bixiyey Guranqabu baa la yidhi, khalin dhagamalab weeyaan. Markaa markuu afkii garan waaya Oromogii,
Waan gartay.
bacdeen sidii bay luuqadii ku barteen ay Gurre loo yidhi. Waxa weeyaan waa dad Jaarsada ka mida weliba.
Waan gartay.
Dadkan in la kala lumiyey oo la kala haleeyey hadda waan ogaaday, laakiin taariikhda waa inaan hadda baranno.
Waan gartay. Iminka mid baan ku weydiinaya adigu Cabdixakiinow, Muxyidiinow, dadkan aad ii tirinayso Gure, Jaarso, all waa dad Soomaaliya. Adiguna waxaad leedahay nin Oromaa baan. Anigu iminka dadkan aad ii tirinayso markay Soomaalidu waa tarka inay la joogto 100 iyo saa'idka qof dhammaantood dee Soomaali baan u naqaanaa anagu dadka reer. Adiguna iminka nin Oromaa baad sheegaysa. Haddaba bal maxaa isku qasan adigu caqliyan marka aad nin waxaweye weli horta ma maqashay, weli ma maqashay qoladan aad tahay ee Jaarso waa Soomaali, weli ma maqashay?
Eg horta Waxa weeyaan horta anigu deegaankayga aan ka tirsanahay ee macnaha deegaan aan ugu dhashay waa bankaa Diida Waale. Anigu oo yar waxa weeyaan dhowr sano ka hor un baaban maqlayba Oromaa tahay, laakiin Soomaali baan anu isku haysta. Mid baan kuu sheegi.
Waan gartay. Saad u maqashay Oromaa tahay marka?
Annaguna hidiya dhaqan waxaan u lahayn oon dhaqan lahayn oon af la wadaagnay af Soomaali. Afku waa qabiil maaha, waa Soomaali. Afka aan ku hadalnahay waa af Soomaali. Intaasna dhaqan baan la lahayn. Afkan Oromooda la yidhaahda anigu oon aqoonin baan anigu dusha sare tegey oon malcaamad aan qur'aan anoo ku baranay ayaan tegey. Islaan aniga ayeyda ah, anigoon af Oromooga aqoon baan ayaan dushaas sare qur'aan u tegey malcaamad.
Maad aqoonin ba?
Markaa gacmaha iyo dhagaha ayaa bes yaa wax laiigu sheegaya ilaa aan waqtigii dambe afka barto oo qasab igu noqotay inaan barto luuqadda. Ma garat?
Qof baa wuxuu kusoo weydiinaya niyo xalayna adigaa taa nagu yidhi baan u malaynaya inaad qofkii nagu yidhi adiga ahayd baan u malaynaya.
Haye.
Hawiye waxaa dhalay walba Orom oo halkaasu ka yimi, Isaaq sidoo kale. Miyuu ahaa ninkii nagu yidhi adiga caynka?
Maya, aniga nin iga horreeyey baabaan maleeyey khadka markaas. Aniga khadkaa iga go'ay, anigoo annagoo wada sheekaysanoo khadka iga go'ay.
Waayahay. Bal hadda ku soco. Haddaba waxaan ku weydiiyey halkaa markaad marinayso iminka aad tiri anigaygan laftigayga anigoo weyn baan af Oromooga bartay, maan aqoon markii hore. Markaa wax Oromo leeda maad aqoonin, nin Soomaaliya baad ahayd, Soomaalidaad ku dhex jirtay. Imisadii bay ahayd taariikhdooda marinaysa?
Taariikhdu waxay ahayd macnaha hadda iminka waxaa ka soo dambaysaan malaynayaa 13 sano meelaha. Jinacsani 10 sano ka hor, jinacsani 10 sano ka hor.
Ma la odhan karaa Su'aal baan si kale ku weydiinaya.
Sax.
15 sano ka hor ma jirin nidaamkan federaalka ah ee Ethiopia ay haysto, ama adiga deegaankaagu kamuu mid ahayn maamulka Oromia ee Soomaalida deegaanka maxaa ma maqashay?
May maqlaysaa Ciisow?
May maqashaa adigu iminka?
10 sano ka hor. Si fiican baan ku maqlaa.
Deegaanka aad ka tirsan tahay ee Jaarso leedahay
Deegaanka hadda iminka jinacsani
dhammaantii markii hore wuxuu ka tirsanaa dhulka Soomaaliya, laakiin markii dambe ayuu ku biiray kililka Oromia, soo ma? Ama qayb ka mid.
Kililka Oromiya wuxuu u ogtahay kolley 10 sano ka hor waxay iska ahayd kililka iskoolka waxa lagu dhigayay af Soomaali malcaamadaha waxa dee waxa weeyaan markii ay Oroma timid baa lagu bilaabay.
Waan kuu ogahay. Ma daba soconno eeg walaalo, siyaasad ka hadli mayno inagu.
Codkaaga gogo ayaan mariyay xaggaaga, anima maqlaysa adigu?
Inagu si wacan baan.
Codkaaga ayaa iga gogo.
Waayahay, waxaan filayaa iminka inaad si fiican ii maqlaysaan dhammaantiin. Laga yaaba Maxeedii wuxuu yidhi berigii hore Soomaali baan isu aqaanay, Soomaali baan ahaa, ayaan waxa weeyaan afkii Oromada bartay, dabadeetana sidii baan nin Oromaa ku noqday. Adeega sidii waxaan ku noqday nin Oromaa. Anigu waxaan la sheekaystay, markaan xaqiiqda idiin sheegaya dhabta ah, ninkan waa nin dhalinyaro ah. Waxaan la sheekaystay nin 80 jir ku dhow, waa 80 jir Oromaa. Wuxuu usoo taagnaa xilligii iska waa halkan dhow Xayle Salaase iyo waxaan waa halkan dhow. Wuxuu usoo taagnaa kuwii kasii horreeyey. Dabaleega markaa sidii ay dadka ula dhaqmi jireen. Soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciise waa wiilkii xalay waan soo laabtee.
Waan gartay, xalayto labadeena wada Naga dhamaatay.
Waa ninkii xalay. Maanta xaggeen kasii wadnaa bal?
Xalay waxaad nagu tiri Isaaq iyo Hawiye aabahood wuxuu ahaa nin Oromo ah, ma walaalaha mise may ahayn? Bal halkaa noogu yaro noqo.
Haa, xalay waxaan kaaga sheegeynayay anigiyo adigiyo Hawiya ayaanu ka sheegeynayna xalay, sax?
Waayahay.
Marka adigu markaan xag kaaga sheegay, haa, xaggaaga markaa u noqdo afarta ilmo qallo markaan ku yidhi mid wuxuu yahay oo wuxuu dhalay Akishu, Akishuna wuxuu dhalay aduu ku dhalay kowdhe, adaa ku sii arooray xagga Obora, anna xagga Jaarsaha markaan kasii socdo dagaan galay, daga waa qallo, anna xaggaas ku arooray hawaya isaguna Baabile, Baabilena wuxuu waa afarta qallu galayaa. Marka waa ina kale oo walaalkii ka yar waa afarta qalla la isku yidhahdaa. Marka hadda haddaan kaaga sii wado hadda anigu Haye.
Su'aal baa ku Cashar wuu joogaa, su'aal baa ku weydiinaya.
Haye. Maxaa tiri waa?
May maqlaysaa? May maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa hadda, waan ku maqlaa si fiican.
Waayahay, markaad tidhi Isaaq ninka dhalay, waxaad tidhi yadaa Obara, mise waxaad tidhi magaciisi muxuu ahaa? Bal hada noogu celi magaciisa.
Akishu, Akishaa dhalay Akishu.
Haddaba waa dhinaca Oromada.
Oborra waa afartii qallo, qallo waa weeyaan. Marka qallo waxa dhalay
Magaca aad u taqaanaan yare. May maqashaa? May maqashaa? New khadka ciladi ku jirtaa, laakiin waan kuma
Adigu
noo wada. Ha, magacyadan saad ugu dhawaaqdaan baan ku yidhi.
Oo
Saad ugu dhawaaqdaan.
Wada sheegayaa inaad waxa oo dhan ba meeshuu ka socdo kowdhe. Hadda waxaan kaaga sheegayaa ilmaan Bareentuma iyo Bareentuma iyo wiilashii Booranaan kuu kala sheegaya, Boorana iyo shantii Bareentuma. Marka annagu shantii Bareentumaa nahay. Qallo waa kii Bareento. Bareento wuxuu kala dhalay shan qof. Wuxuu kala dhalay Qallo, adi waa adu aad ka tahay mid, iyo Kharayu iyo Murawa iyo Tumuga iyo Humbana, waa shanta. Xagga Booran haddaan u kaco, curadka waxaa la yidhaahdaa Jallaba, Garri, Gurra, Garre, Giriira, Wallaga, Goofa, Sidaamo, Arri, Nairobi, Jimma. Waa 11. Soomaad fahmin?
Aad baan uga xumahay. Cilad baa xagga khadka ka jirta. Waxaad moodaa inuu wirelessku marba baxaya haddaan dib soo noqonayo. Waxaa lagu kala duwan yahay waa asalka iyo faraca, ninba si buu u dhigaya. Adeeg ninkan iminka doodiisa dhiibanayay wuxuu taagan yahay iska badaa cid kale ee Soomaalidan idinku aad taqaanaan oo dhan baa waxay ka timi Oromo. Haddaba eega oo weliba tafsiilkeedii baan kuu hayaa buu taagan yahay. Ninkii ka horreeyay Oromada ahaana wuxuu taagan yahay Oromadan aad taqaanaan oo dhan baa waxay ka timi Soomaali.
Aywa, hadda 11-kan kuu tirinaya, soomaad maqal?
Waan maqlay. Waxaa ku jiray Garre, Gariire iyo Gurre, intaasaa ku jiray.
Gure iyo Wallaga iyo Gofa iyo Sidamo iyo Arri iyo Nairobi iyo Jima.
Oo Soomaali
Hadda xagga Oromo haddaan kaaga sii tiriyo ilaa Nebi Aadam alayhi salaatu wasalaam, 40 intaan ku tirsadaan kugu sheegaya. Hadda 40 intaan ku maro waxa Oromo ka sarreeyo, ma fahamtay?
Waxaan ku weydiiyey, waxaad noo micnaysaa bal imika.
Haye.
Warro af Soomaaliga waa taqaanaa.
Haa.
Noo micnaysaa, maxay noqonaysaa?
Waa runta. Hadda waro markaa lagu sheegayo sida jilibka oo kale, sida reerka oo kale, markaad hoos u degto, hadda adigu Isaaq waxaad ka ayaad ka tahay hadda.
Anigu?
Haa, xagga Isaaq markaan hoos u degno, Habar Jeclo mise Sacad Muuse mise Habar Awal, adi meel unbaad tahay, soo ma?
Ha.
Jaarso oo kale, Jaarsaanay baan qoranayaa. Jaarso ayaad ka tahay buu leeyahay. Walaabi, Walaabi reerkeed ka tahay buu oranayaa. Marka wuu soo gaabnaaday, xaggayguu soo socdaa. Marka reerkeed ka tahaynaba fulaan fulaan oo kale weeyaan, waa jilibka weeyaan, jilibka. Marka reerka marka si kale u qaadan, waa hoostan eeg aad garanayso. Hadduu ku sheego in hebel baan ahay, hadduu yidhahdo haa, waa reer hebel weeyaan, waa reer hebel baa intaa deganaa, qabiilkiisa uu yaqaanaa. Laakiin inuu isagu ama Jaarso yahay, inuu isagu Maakishu yahay, inuu isagu Ogaadeen yahay uu yaqaanaa. Reerkeed ka tahayna hoostan u ka rabaa.
Waan gartay. Oromadu miyuu ku jiraa Ogaadeen?
Okay.
Oo raali ah.
Ogaadeen.
Ha.
Hadda Ogaadeen runta annagu xaggeega Oromada hadda badana horta Dir baa ku jira oo aan isdhex deganahay, oo haddana kusiigo iyo u degan yahay. Waxa degan ba degan, waxa degan wey.
Waan gartay. Reero badan baa degan baa tiri.
Saas marka Harti qoro la yidhahdona way ha harti.
Ayay ka Marka ay Oromo dhex joogaan markaa, yay ka tirsan yihiin reerahaasi?
Hartina
Waa iyo maxay noqonayaan? Warro ayay noqonayaan.
Waka eegada waan ku sheegaya. Hadda adoo kalaan ku dhex deganahay, hadda Isaaq baan dhex deganahay, oon ka soo qaado masalan, ayaa tahay buu oranaya, Isaaq baanay baan oranaya. Hadda adaan ku dhex deganay, adaa shalay wiil iga dhigtay ama walaal, ma fahamtay? Waxaan sheeganayaa Isaaq baan ahay baan odhanayaa. Fooqa Isaaq ayaad ka tahay buu odhanayaa. Isaaqa waxaan odhanayaa ninkii Isaaqa ninkay soo qabto wiil iga dhigtay ayaa magaciisa sheeganaya. Adoo kale Ciise Riyoolaan odhanaya. Ciise ayaad ka tahay markuu yidhaahdo, qoladaydaan sii raacaya. Haddi kadib meeshaan ka yimid waa xeerku kuguma diido. Wuxuu sheeganayaa isagoo masalan hadda weyteen oo kale markuu sheegto, wuxuu kusii sheeganayaa ama hadduu Jaarso dhex degayay, Jaarsaan ahayn buu oranaya. Markaa Jaarso ayaad ka tahay hebel. Markii kale wuxuu u kacayaa Xaggiisuu kacaya, xagga Daaroodkiisa looma diidano, laakiin waxa ka damina oo aabba ka ahaa kaasuu horta qoladiisuu sheegsan. Hadduu Habar Jeclo aabbo iga noqo, Habar Jeclo kadib xaggaygaan usii arooraya, ama xagga Jaarsaa usii arooraya, ama xagga Haye.
Tusaale noo Adigoo raaliya, bal waxaad tusaale noo siisaa reeraha aad taqaan ee Soomaalida ah ee xaggaa degan ee hadda ah iminka Oromada ee sheeg markay halkaa joogaan reero Oromo, tusaale noo sii.
Haye. Aywa. Waka waan kuu sheegaya hadda waxa degan wan hadda waxa horta waxa waan kaa soo qaad oo waad ka baxday malaha.
Maya, waan joogaa, waan kula joogaa.
Waad joogtaa.
Iwa.
Hadda haddaan kaaga soo qaado jaarsadan, jaarsadan baan ka soo qaadanaynaa masalan.
Waaya.
Hadda jaarsa haddaan kaaga soo qaato, hadda anigu waxaan ka sahay jaarso, waxaan kahay Walaabi, nin Walaabi baan ahay.
Waan gartay, waan gartay.
Marka Walaabida waa saddex qof oo walaala oo laba oo saddex qof oo walaala oo Ballad weeyaan. Mid Ballad haddaad weydiisanayso wuxuu koranayaa Oromaan ahay, Oromo ayaad ka tiraahdo, jaarsaanay buu oranaya. Hoos markuu cunsado, jaarso ayaad ka tahay baad oran, Walaabi baan ahay buu ku oran. Walaabi ayaad ka tahay, Ballad baan oran buu ku oranaya. Ballad ayaad ka tahay, Ballad Absama, khalaas, xaggiisuu arooraya marka. Laakiin hadda Ballad oo kale haddaan ka soo qaadano, Oromo weeyaan.
Waa Baalcad.
Xanuunka Oromada isagaa iga jecel. Hadda waa Baalad Absama, haa.
Waan gartay.
Hadda ninka hadda hadduu cadow soo galo, ninka iga horreeyo waa Balcad. Xagga talada hadday taado, waa Balcad baa iga horreynaya, dagaal igama dambeynayo, waa walaalkaygoo kale oo weeyaan.
Waaya.
Marka
Marka waxay tahay adiga oo cid kale ah iyo Baalcad oo cid kale ah ayaa waxay isla tihiin qolaa isla qolada ay isla tihiin ee walaalaa ku tihiin, way Walaabi baa isku tihiin.
Haye.
Marka Walaabi miyuu idin wada dhalay?
Walaabi baa la yidhahdaa
Miyuu idin wada Walaabi.
saddexda Walaabi. Haa, saddexda Walaabi. Marka Cusmaan iyo Cimar iyo waa Baalcad. Markuu isagu yimiday ayaa walaal wuxuu
Wait, halkaa
Maya, laba walaalaha markii hore.
Labadee walaala?
Labo walaalaha, Cusmaan iyo Cimar baa walaalaha.
Waan gartay.
Ma fahamte? Baalcad baa u yimiday. Markaa wuxuu yidhi, walaal inaad iga dhigataan ayaan rabaa buu yidhi. Waayahay, aroortuu soo saaray, gabadhii buu diyaariyey. Wuxuu yidhi, walaal baa i dhashay. Walaalkiisu aroorta intuu odayaasha ku dhawaaqay oo qudhaa hoostiisa isku keenay, oo isagoo neef wado, isagoo gabadhii hoos wado, wax walba isagoo wado ayuu lafta jabiyey oo walaal looga dhigay. Waa ninkani waa wuxuu yahay waa walaalkii Cimar ayaa la yidhi. Isagu markaa Baala hadda haddaa weydiisatid, wuxuu ku oranayaa Oromo weeyaan. Oromo wuxuu kaa sheeganayaa jaarsaay buu ku oran. Haddana jaarsa ayaad ka tahay, Walaabi. Walaabiga markaa Cimar walaalkii weeyaan, marka xaggiisu arooraya, kadib looma diidano.
Okay. Markay sidaa tahay haddaba miyaynaan odhan karin Oromo waa dad union, waa dad midoobay oo ku midoobay magacyada, laakiin ma aha dad wada dhashay oo waxa weeyaan oday hal oday wada dhalay? Markaynu bixino adiga reerkaaga Walaabiya.
Horta United oo kale markaa eeg.
Cusmaan iyo nin kale baa wada dhashay baa tidhi, Balcad baa u yimi oo wuu la walaaloobay. Walaalamay yidhi.
Walaabi baa la
La walaaloobay, way midoobeen bay ka dhigan.
Saddexda Walaabi marka isagoon baa qaatay, laakiin eeg xaggu wuxuu xaggiisu isagu marka Oromo weeyaan, waa jaarsu ka yahay, Walaabi buu ka yahay, Walaabina wuxuu ka yahay Baala Absama. Qoladiisa lama qarin karo Baala Absama. Marka xaggiisu sii galaya, xeerka Oromona ma jabinayo, dastuurka Oromona ma jabinayo, sida anigu dhowroo kale u dhowraya marka.
Okay.
Laakiin waxa isku yimid de maa.
Dastuurku waa mid la qoray oo lagu midoobay soo maaha?
Haye.
Dastuurku waa mid la qoray oo lagu midoobay soo maaha?
Odayaasha. Odayaasha.
Dhalasho ah maaha ya.
Midow markaa la sheegayo, midow markaa leeyahay hadda unite, hadda waxa la isku yimid qaad eeg, waxa la isku yimid maaha waxani. Hadda waxa la isku yimid markaa lixda jaarso markaa la sheegayo, eeg, lixdaa jaarso Lixdaa jaarso waa jaarsaa dhalay lixdaba. Dawaro, Oromo, wala Kharayu, Dhanqa, Sayo, Oga, waa lixduu dhalay. Marka qolad hadda kaa ku lixdani waxba ku lixdani waa lixdii uu odaygu dhalay weeyaan.
Odaygii jaarsaa dhalay.
Laakiin anigu dee haa, jaarsa lixdaasuu dhalay. Lixda jaarsa marka lagu sheegayo curadku waa Oromo, magaciisuba waa Oromo oo la dhammayn jiray. Maxaa tahay? Oromaanahay. Waxaa loo qaadanaya Oromadii sare waa la laayay.
Marka ma Oromo kalaa mise waa Oromadii qoomiyadda ahayd?
Ma Oromada sare ma magaca hadda adoo kale Ciise Riyoole, eeg hadda Riyoolahaas oo kale waa la saartay. Hadda Ciisa waa saas oo kale bu magacaas siduu loo inuu la lumi magacan hadda Oromada si loo baabi'in magaca jacaylka loo qabo ayaa loo bixisadaa, sida Cumar bin Khataab oo kale magacaad jeceshahayna ama waad bixisanaysaa. Taa daraaddeed buu curadkiisa wuxuu bixiyey odaygu jaarsaha, wuxuu u bixiyey Oromo, ka kalena waa Dawaro, ka kalena waa Kharayu, ka kalena waa Dhanqa, ka kalena waa Warasayo, ka kalena waa Warooga.
Okay.
Marka lixdaasu dhahay, lixdaasaan kaaga sheegeynaya anigu sida.
Adigoo raalli isoo yaray nin kale oo Oromo la jooga wuxuu leeyahay warro ogaa asal waa ogaadeen buu leeyahay, warro ogaa asal waa ogaadeen.
Haye.
Arrintaa laftigeeda ka war.
Waa in adeer ninkan dadkan ee horta taariikhda beenta lagama sheego. Hadda taariikh waxa sidaad u maqashay mooye sidaad u joogtid kama sheegi kartid. Waxan taariikh weeyaan, odayaal baa laga qaataa, si fiican baa loo sheegaa. Waxan borito adeeg ku ceebeynaysa haddaan ku yidhaahdo hebel baan ahay borito, laakiin taariikhdu markay soo baxdo marka waxa taariikh saxa intaan raadino. Haddana waxa Soomaaliya alxamdulilah, horta maanta Oromo iyo Soomaaliya oo la walaalo, ama Dir ha noqoto ama Oromo ha noqoto. Horta anigu waxaan ku farxasanahay maanta Oromo iyo Soomaaliya oo isa sheeganayso maanta, horta alxamdulilah.
Waaya.
Taa dhib waxba kama jiraan dadkani kolley hadda Isaaq dhex degan hadda waa taqaanaa aye. Ciisow.
Igu yar celi halkaa, maxaa tiri?
Hallow. Waxaan idhi hadda Ciisow, hadda Isaaq baa tahay adigu. Isaaqa qolada hadda Isaaq sheeganayso oo haddanaguna Isaaquna dhalimaynay jirin oo haddana Isaaq sheeganayo.
Weli ma arag.
Ya.
Weli ma arag qof Isaaq sheeganayo Isaaqna aanu dhalin. Weli ma arag.
Oo Isaaq shalay nacam ado oo in adeerkaa oo kale walaal ka dhigtay ama wiil ka dhigtay oo kale maynu ku dhex jirin Somaliland gudaheeda maadaad ku arag?
Maybe inaynu kala dhaqan nahay oo xagga dhaqanka aynu ku kala duwannahay. Marka ma odhan karo way jirtaa oo ma arag anigu.
Oo adigu aad ka mas'uul tahay oo uu ile hadda Somaliland waxa degan waa la yaqaanaa. Xageenahay, xagee tahay Somaliland? Markaa Somaliland tahay inuu
Igu celi halkaa, maxaa tidhi?
hadda Somaliland ayaa degan ka weyn ee la yaqaano qowmiyadda laga yaqaano waa Isaaq iyo waa Gadabuursi.
Isaaq iyo Samaroon iyo Harti intu way degan yihiin.
Mayna saxayn? Ha, hartidaa marka ma harti ma halkaa harti sooma degano?
Ha.
Okay, hartigaa siduu yimide marka xaggaaga siduu yimide? Bal ii sheeg. Qofka ile qof baa aabbo ka noqonaya ama damiir ka noqonaya, saasuu kugu soo gelaya, laakiin waa in adeerka waad qaadan kartaa, waad qaadan kartaa hadda.
Maya, xaggaa waynu ku kala duwannahay, xaggaa waynu ku kala duwannahay. Muu imanin, eeg, muu imanin. Waa dhulkan isku marun baa la yimi taa noqoto.
Isla mar see loo yimide? Ii sheeg bal.
Dadkan waa dad imika isku mid ah way iswada leeyihiin, lama odhan karo kanaa
Ama adaa yimide.
kanaa la dhalay, adeeg waa walaalkii kan kale, saasuu walaalkii ku yahay ma noqon karto. Nin waliba meel buu ku arooraa oo ku abtirsadaa, laakiin kay wada degan yihiin.
Nin walba, laakiin qofka dhex degan tahay ba ayaa tahay.
Waayahay, hal su'aal baan ku
Hadda anigu Oromo hadda qof la isku keenayo mar bare bare ila Ciisow mid baan ku sheegayaa. Eegada hadda Oromo waxaan ahay anigu hadda qofkana Oromo haddaa dad la isku keeni lahaa meel uu ku arooray munu lahayn. Hadda anigu waxaan ahay Oromo, waxaan ka ahay Oromo tabbo tabbo Waaqo Waaqo Daadhi Daadhi Utte Utte Battaan Battaan Walaabu Walaabu Jiilcha Jiilcha Dawaro Dawaro Sharaar Sharaar Hadiya Hadiya Raaba Raaba Doori Doori Mormor Mormor Galaan Galaan Waadooti Waadoo kan Shukar Shukar kan Iram Iram kan Mattaan Mattaan kan Waraar Waar kan Waayu Waayu ka Galaan Galaan. Marka mat Galaan Galaan kan Goodeeti Goodeen kan Mariiti Mariin kan Nuubaati Nuubaan kan Kuush Kuush kan Haami Haam kan Nuuh Nuuh kan Matooshalik Matooshalik kan Yuuraati Yuuraan kan Aknuuni Yuuraati Yuuraan kan Aknuun Aknuun kan Mahalaayili Mahalaayil kan Qeynaani Qeynaan kan Akuli Akul kan Anuush Anuush kan Shiisi Shiis kan Aadami. Hadda marka anigu qabiilkaygu saasuu u socdaa, waxa la isku keenay maa oo shalay isku soo urursadana maa, waa magac yaallo oo loogu yimiday oo Geeska Afrika haddana.
Mee waa Ma diidan.
Aye.
Meel dhexe waxaa ku jirtay Dawaro markaad magaca tirinaysa, soo ma?
Haa, Dawaro markaan ku sheegay Dawaro soo maa?
Boqortooyay ahayd, soo maaha? Waqti waqtiyada ka mid a dhulkaa ka tiri.
Xilligii hore Oromo ka sarreeyey dhaabadoori ka hor bay ayay weyaan. Marka Dawarada aan ku sheegayay magacan eeg, waa magaca lixda jaarso waa kaaga sheegayay, lixdii jaarso oo curadkii oo yahay Oromo oo ka labaad yahay Dawaro eeg. Marka anagu saasaan usii tirsanaa, alxamdulilah. Horta oo maanta annaga iyo Soomaali oo maanta oon is ikirin, Oromo iyo Soomaali waa walaal oo la yidhi. Horta alxamdulilahi, taa shalay Oromada saa looga tegayna waa taqaanaa, jacayl looma. Markuu gumaysi Mililik markuu imiday oo gumaysi ku qabsaday dhulka, wuxuu yidhi saddex shay sii daaya, saddex shay: diintiina sii daaya, dhaqankiina sii daaya, qowmiyadiina qabiilkiina sii daaya, jinsadiid aatiina. Marka Wallo aan kuu sheegayo waxay sii deysay diintii, maynay sii deyin oo wax kale way sii deysay. Wallagana waa diintii bay sii deysay, Wallagana gobolka Wallaga, Wallona saasoo kale, Harar gobolka Harariyo iyo Jimma iyo Baale iyo Arsi maynay sii deyey waxaan oo dhanba. Markaa way ku dhammaadeen saay dagaalku sii socday, markii dambe xagga Soomaaliba loo sii qaxay. Marka magac Oromo haddaad sheegatid berigaa dembi buuba ahaa, dembi, sababtoo ah waa magaca dhulkan oo waxaa la rabay magaca intaa la bedelo oo Hargeysa oo kale magaca kale loogu sheego oo Burco oo kale magaca kale loogu bedelo, magac Axmaari. Taa daraaddeed ba dadkii oo dhan ba saasay markaa waddanka oo ay ka baxeen waqooyi, dadkeenna oo waxgaradoo dhan ay dhameeyeen gumaysi, inta kalena xagga Soomaaliya u dudeen. Markaa 1950-kii meelaha oo ilaa 60-ka meelaha intay Maqdasho, Hargeysa barba iyo Jabuuti ay ka dhoofi jireen oo Yeman bay aadeen, Suuriya meelahaasay aadeen, way soo hubiyaysteen. Markii dambe iyagoo soo socda, Allah u naxariisto Siyaad Barre xabsi buuba ku tiray odayga weyn ee Oroma uu sii socdo markii hore jabaadda oo ka madaxa ka ah oo la yidhaahdo Jaaraha Bagada.
Waan gartay.
Marka hal sanaa la xidhay isagoo xabsigaa ku jiro ayay Soomaalidu Etoobiya ay gashay, dagaal baa la isku bilaabay. Kadibna odaygiina waa la iska sii daayey. Marka odayguna xaggaasuu ka bilaabay, mar labaad buu dib u laabtay. Saasay jabhadda Oromada magaca anagu magaca Oromada maanaan sii dayn oo qasab baana laga qaaday. Marka taa daraaddeed ayay waxaasoo dhan u dhaceen, qarna xagga Soomaali, qarna xagga Kenya, qarna dee afkii inta iska bedesheen, magaca inta iska bedesheen bay waxbarashada intaa loo diiday. Haddaad tahay Maxamed Cali, magacaagu waa mamnuuc, magac Oromo haddaad sheegatay university ma geli kartid. Saa daraaddeed marka ayaa magaciina la iska bedelo oo magaca Geetaajo iyo Asafa iyo inta ayay dugsiga ku golay wax ku barteen. Marka alxamdulilahi dhulkii aad aragtid oo Oromo oo dhan haddana magaceedu maynay isbedelin, magaceedu unbay ku taalla, alxamdulilahi. Ya.
Waqtiyada ka mid Waqtiyada ka mid ah xilligii luqadda Oromada la qorayay Soomaaliya qortay, xilligii jabhadaha aad samaysanayseen Soomaaliya garab badan, weliba jabhad bay idiin samaysay Soomaaliya bool.
Marka garab baran bay
Okay, markaa taa la xidhay, taa hogaamiyaha la xidhay, tan badan ee fara badan ee wacaniba waa la dhinac oo la mid bay tahay.
markaasoo
Aad baan ku salaamaya. Bal hadda dad kale oo ka aragti duwan ayaynu iyagana la wadaagayna doodii ay hayaan.
Insha Allah walaal, waaye, maca salaam Ciise, waad mudan tahay.
Hayaan. Ayub, Ayub ma joogtaa? Mr. Ayub, haddaad joogto bal ii soo qor. Okay, ina Xuseen.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Leo waan dhoway walaalo. Iska waran walaalo.
Alxamdulilah, inaad la socotay bay
Dhiigga caawad igu kariseen wallah.
Haye.
Haayo, dhiigaad igu kariseen. Anuu ma jeclayn laxufka inaan ka hadle. Walaal heedhe, horta waxaynu joognaa 2018. Cilmigii meel aad iyo aad u weyn buu marayaa, ma ogtiid?
Waa
Yani waxaanaynu ka qaylinayno already DNA test baa laga qaadayo, waxaan gaaladii baa kule ayaa ku ictiraafsan inay saddex qowmiyadood oo dega Geeska Afrika ay dad isku dhiiga yihiin oo meel ka soo wada jeestay. Waxa weeyaan Oromo, Soomaali maaha, waxa ku qoran Samaale.
Waa
Focus ha Samaale, waan kuu soo diri doonaa researchkaas. Samaalea ku qoran magaca, Soomaaliya kuma qorna. Samaale iyo Oromo iyo Cafar, dadkaasu waa isku dhiig. DNA-goodu waxa weeyaan E1b1b. Ma fahamtay? Waxaana la aaminsan yahay aslan inay umma wax allaale waxaa bashar dunida jooga oo dhami ay ka soo jeedaan dadkaas aynu inagu originaalkii nahay. Ninkii kula hadlaya Daarood wuxuu ku yidhi maxay toy Xaawiye Aadan waxay ku soo degeen Carafo buu yidhi. War diinta Islaamka soo baro ninka ku dhe horta intaan aad hadlin ha ka hadlo Geeska Afrika, walaakin horta war diinta soo baro. Carafa shalay bay ahayde, Haajir baa ti meesha loogu bixiyey Carafo, ma ogtahay magacan oo magac cusub. Marka waxaa lagu leeyahay Aadanba meeshan uu ku soo degayba. Inagu waxayna dadkii DNA geenu waa unique, saddexdaa qowmiyadood waa isku mid. Yaa ka keebaa mid ka horreeyey, keebaa kee dhalay? But haddii DNA iyo isir laga hadlo, dad mid ah.
Adigoo raali, Adigoo raaliya, meel baan doonaya tusaale yar baan
Intaasun baa rabay inaan kugu darsado walaalo.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Meel baynu doonaynaa, ma garan?
Haye.
Iminka markaad Oromo dhex gasho ee aad qabaa'ilkeeda, markaad qabaa'ilka Soomaalida eegto, moodaa inay isku mid yihiin, qabiilo badan inay isku mid yihiin, ma garan?
Haha.
Okay, markiiba maxaa isku mid ka dhigay?
Waa isku dhaqan, waa isku abtirsiimo, abtirsiimada.
Sidaas may maqlaysaa?
Khadkaa yar googo-aya walaalo.
Ah, hadda waad i maqlaysaa soo maa?
Su-aashaada maan maqlin. Haa, iminkaan ku maqlayaa.
Tusaalaan ku siinayaa iminka Gare Gariire, ninkii hadda markuu inoo tirinayay ina lahaa waxaan tirinayaa lix inta uu dhalay, nin aduu magac buu ku sheegayay, hebel inta uu dhalay baan tirinayaa buu. Wuxuu inoo tiriyey Gare, Gariire, Gure, intuba waa Soomaali. Soomaali uma taqaanid intaaba?
Ha.
Okay.
Intu waa Soomaali.
Isaguna wuxuu u tirsanayaa Isaguna wuxuu u tirsanayaa intuba inay Orome yihiin oo wuxuu leeyahay hebel baa dhalay.
100%.
Okay, Boran baa dhalay buu leeyahay. Ha, Borane baa dhalay. Boran laftigiisa Soomaali ma u taqaanaa Boran?
Ha, dir dee.
Okay.
Oo odayaasha dir buu ku jiraa.
Okay, haddaba intaniba Oromana way ku jiraan. So maxaa isku qaldan markaas oo in la isweydiiye ma?
Waxba iskuma qaldane walaalo, waa la batay, waa la kala fogaaday, waa la kala cararay, waa intii uun oo laba af ku hadlaysa.
Xaggee laga tegey? Maya, xaggee laga tegay haddaba?
Waxaad ka hadlaysaa imbaradoriyad, waxaad ka hadlaysaa lama kala lama kala fogaana, afafkii baa kala fogaaday.
Xaggee laga tegay haddaba? Xaggee laga tegay haddaba? Maya, ifaham iminka.
Me Xag.
Iminka ifaham.
Mhm.
Iminka intan waa odayaashii Dir baad leedahay, waa Dir baad leedahay, intu waa odayaashii. Soomaali markaynu joogno waa run oo Dir baynu waxba waa Dir baynu idhahnaa, waa soo ma? Oromo marka aad joogto haddaba waa kanoo nin waa kanoo nin kale uu ku sheegaya waxaa dhalay buu kuleeyahay, hebel baa dhalay, magac kale uu ku sheegaya.
Ha, sax, waa runtaa.
Oromo la joogo maxaa qaldan?
Waxa qaldan walaalo waa kala fogaan, waa la kala fogaaday uun walaal hadhe aynu abta aynu runta u nimaado.
Dee isma bedelayo qofkii. Adiga adigu sow ina Xuseen ma tihid iminka?
Yaa diryas ogol?
Adigu ina Xuseen ma tahay iminka?
Ani aduu dad saaqaynu nahay.
Wait, adigu iminka ina Xuseen ma tahay? Wait, adigu hadda soo ina Xuseen ma tihid?
May maqlaysaa? Khadkayga yar gacay. Diroo dhan baa kala fogaatay, kii Arooba galay.
Adigu waxaan ku uri iminka sow ina Xuseen Adigu Xuseen ma tihid iminka? Master Ayub, haddaad joogto inaad eer iisoo. Ha, okay. Ina Xuseen miyay isbedelaysaa haddii ay meel kala tagto? Hadday Carabaha tagto, ma ina Axmed bay noqonaysaa? Waa ina Xuseen, mar walba waa ina Xuseen. Soo dhow.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciise, waa ku salaamay. Walaal, waxaan u malayaa taariikh wanaagsan baa laga hadlayaa. Ninkii ugu horreeyey hadda wax badanna wuu ka hadlay, waxna wuu khalday, waxna wuu saxay.
Haye, adigu ma Soomaali baa tahay mise Oromo?
Horta inaad iraahdo nin Soomaaliyan oo dir.
Nin Soomaaliya baa tahay. Haye.
Horta inaad iraahdo taariikhda geeska Afrika way qoran tahay, soo mid ma ahan lagu murmahay, waa mid taalo.
Haye, way ku qoran.
Waxay ku qoran tahay, inaad mi maqlaysaa? Inaad iraahdo Ciisow, taariikhdu horta laba qolaa qortay. Midna waxaa qortay adigu gaaladii caalam Islaam ama Afrika qabsatay, midna islaamkii baa qoray.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Wax yar haddii aan tusaale ku siiyo, qabiilo oo ku dhex jiraa jira Oromada, sida Jaarsada, sida Gurguraha, waxaa weeye nimanka la yidhahdo Boran, nimanka la yidhaahdo mustacaan Gurre. Ciiso, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si wacan. Gurre.
Haa, Gurre. Inaad yaro marka su-aasha waxaa weeye, maxaa nimankaa meesha waxa meeshaa geeyey? Waxaa weeye boqortooyadii iskan Africa dadkii, ma garad? Ku dagaalami jirtay ee diinta gaarsiin jirtay Abiniyay ahayd, ma garad? Inaad rabi maqlaysaa? Khadkaa kaa yari liitaan u malayaay, Ciisow.
Waa khadka aad u liitaa. Ummadii ku dagaalami jirtay Abasiiniya baa tidhi diinta gaarsiin. Haye.
Ee diinta gaarsiin jirtay oo waxaa weeye Cadal Empire, Harar Empire, Dawara Empire, boqortooyinkoodu way qoran yihiin, ma garat? Ummaddan walaalo markii la jibiyey, Ciise, Ciise, sug sug, marka aan yaro aan dhamaystay.
Okay. Inankan Dawaaro. Haddaad
Inaad ero markii ummaddan la jibiyey ayaa hadda waddankii la Eritrean tegey. Hadda ka hor waxaan ugu tegey niman la yidhahdo Sahuul, waa niman Waa niman Gadabiirsa awey, ma garad?
Maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa baa tiri?
Sahu, Sahu waa Saho.
Haye.
Dadka meeshan soo galana waad weydiin kartaa, khadkan waan kugu soo dir. Waa niman Gadabiirsoo degan wey Eritrea.
Haye.
Jaad sidoo kale niman Quranyo waa degan, ma garad?
Waa.
Ummaddan ina inay jaar, ina inay u gasho Oromo, ina inay Digre u gasho, waxaa koosgareeyey waa boqortooyinka burburay. Marka waxaa weeye su-aashan hadda meesha taalla, Jaarsoo kalo la iskuma qabsan karo. Waxaa weeye inaad ero boqortooyo leeyahay dawaaray lahaayeen, qabiil qabiil hadda baa loogu magacdaray boqortooyadooda, caasimadoodana Harar bay ahayd, ma garad? Marka inaad ero Ciisow, qabiilo diraa ku jiro Oromo, laakiin haddaan nahay Dir, Oromo kamaana imaanin.
Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, Oromo waxay aaminsan tahay ama ay tahayba laba qolay u kala baxaan.
Haye.
Waa Boranay iyo Brito. Boranay waa Booranta adigu aad taqaano. Boran yaad u taqaana?
Booran Cali madaxweyne Dir wey.
Okay, iyaguna haddaba waxay u yaqaanaan Boran Orom bay u yaqaanaan. May fahamtay?
Sax.
Oo Orom baa dhalay bay ku leeyihiin. Adiguna waxaad leedahay Cali madaxweyne Dir. Soo khilaaf halkaa kama jira marka?
Walaalow, khilaaf horta inaad erow waxaa weeye caalamku waxaa weeye ummad baa lagu tartamaa, Ciisow, ma garad? The more population you have, the more land you will have wey. Populationka hadday badan tahay, land badan baad yeelanaysaa, dhul badan baad yeelanaysaa, ma garad? Ummaddana inaad ero hadda Soomaalida dhexdeeda waxaad ku arkaysaa qabiilo qabiilo Soomaali oo ku dhex jiro. Boora nimanka la yidhahdo Ingiriiska markuu Northern Eastern guumaysan jiray ee hadda NFD la yidhahday Kenya ka tirsan, ciddaa rabta weydii, Soomaali baa u qornaa. Boran Sobkaland Soomaali baa u qornayd, ma garad? Waa taariikh hadda dhow weeye oo taallo Kenya taallo.
Inagu ma diidanin, labadeenna waynu isla qirsanay. Haddaynaad ereeg inagu inaynu murmayna ha ka dhigin ama aynu taa bahalaynayno dooda, laakiin aynu doonayno inaynu caddayno maadaama eeg adigu aad Booran u garanaysa inay Soomaali tahay, inay Cali madaxweyne Dir tahay, inay halkaa gasho, iyaguna ay u garanayaan inay Booran Orom tahay oo Oromna uu halkaasii galo oo uu ku leeyahay ilaa Xaam baan geynaya, ilaa Kuush, ilaa Xaam, ilaa halkaa kale. Adeeg, waxaad isweydiinaysaa markaa labada doodood teebaa sax? Qof walbaa isweydiinaya. Somaad fahmin? Mar kale.
Sax.
Oromo waa laba reer baa lagu yidhi. Mar waa Booran. Booran waa inaga halkaa iska dhignayba, qayb ka mida Oromo weeyaan. Qaybta labaad ee soo hadhay waa Brinto. Haddama garata?
Sax.
Brinto waxaa ku jira Jaarso. Jaarso dhexdeedii haddana waxaa kusii jira bay kuleeyihiin Gare, Gariire, Gure, waxaasoo dhan yaad u taqaana?
Dee waa niman mada Cali madaxweynaha.
Okay, haddaba labadii qole ee Oromo u kala baxaysayba waa labadaa. Oromo markaa waa ayo? Weydii adigu.
Inaad erow Ciisow, su-aasha waxaa weeye waniyow inaad ayaga weydiiso weeye. Nimanka la yidhaha Oromo qabiilo diraa ku jiro. Nimankan hadda Afangale la yidhaha.
May ku jiraba Maahaba. Eegnaad halkan aad taagan tahay iyo halkan taaganaya way kala duwan. Adigu waxaad leedahay qabiilo dira baa ku jira, way ku jiraan baad leedahay, way ku jiraan, way ku dhex jiraan.
Sax.
Oromada ay ku dhex jiraan waa tee haddaan ku weydiiyo iima sheegaysid, laakiin way ku jiraan baad leedahay. War kuma jiraane, Oromo oo dhan baa waxay tahay Boran iyo Brinto. Adeeg, Boran waad garanaysaayo, waa Boran Cali madaxweyne Dir baad igu tiri. Brintona waxaa ku jira Jaarso iyo Garre iyo Gariire iyo intaasoo reer oo kale. Okay, haddaba ma miyay ku jiraan mise gebigoodubaba waa Dir? Adigu isweydii.
Ma inaad ero waa Gebigoodu nimanku gebigoodu haddii saa noqoto waa Dir, Ciisow, haddii saa ay noqoto.
Markay sidaa noqoto. Halkaa inoogu jooji. Qof kalaan soo qabanaya Oromaa.
Marka inaad aad baad u mahadsantahay.
Isagaynu sii weydiinaynaa.
Inaad aad baad u mahadsan.
Waaya, waayahay. Cajab, cajab, weli waad ii joogtaa, waan ku arkaya. May Oromada ahaa tudhe maxaa ugu qornaa? Bal iisoo qor, qof Oromo ahow iisoo qor bal wax adoo raalli ah. Qof Oromaa baan doonayaa wax iisoo qoro. Waayahay, waa kan badane.
Dr. Ciise historical man, salaamu calaykum.
Master Barane, calaykum asalaam, soo dhow.
Iyo waran, maqlaysaa?
Si wacan baan ku maqlay. Dooda aanu la soconay, dooda aanu ku jirnay waad la socotay baan filaya.
Marka Ciisow Wallahi wiilkii hore baan wax ka gaaray ko udhe shaqa baan ka yimid, markaas baan ku saartay, markaas baan hoogaa wax ka gaaray wiilkaas.
Waayahay. Su-aal baan ku weydiinaya marka hore. Oromo waxay u kala baxdaa laba reer baan maqlay, labadaasina waxay kala yihiin Boran iyo Brento.
Aye.
Soo sax maaha mise waxbaa ka qaldan?
Aye. Wa Boran iyo Bareento. Boran waa orodkii, Bareento waa ha Oromadu waa labadaas meel bay kala baxaan.
Waa sax. Okay. Boran waxaa dhalay baad tidhahdeen Oromo, soo ma?
Ha de Oromo waa nin, ninkii baa wuxuu dhalay laba wiil. Wiilkii orodka waxaa la yidhahdaa Boran.
Boran iyo
Ah.
Okay. Brento markaynu Boran iyada markaynu waxaa dhigno, Brento soo dhex galno, Brento waxaa ku jira soo maaha Jaarso, adugu masala laba masala Garre, Gariire, waxaas oo dhan baa ku jira soo ma? Waa ka mid.
May Garre, Gurgura, Garre, Girirra, Guji, waxa dadkaas oo dhan mataqaana waa Boran. Boran bay ku jiraan, maaha Bareento kuma jiraan. Bareento waxaa ku jira Jaarso.
Boran. Haye, Jaarso.
Ah. Jaarso, Hawiya, maaragtay Baabile mataqaana, annaga waxaan naqaanaa Baabile waa ninkii Hawiya dhale weeye.
Haye.
Baabile kuwaasaa ku jira.
Baabiliyaa dhalay baa tidhi?
Baabile waa afartii ilma Qalloo weeye, Qalloo ninka kuu sheegaya weeye. Baabile waa nin oo dhale baa la yidhi Hawiya, isagaa dhale, aabii Hawiya weeye. Isaguba waa Bareento.
Waan
Marka anigoo tafiir iisoo waxaan ku dhahay mataqaana anigoo storiga wiilkii hadda arrinta ku sheegaya.
Baabili, su-aal baan ku weydiinaya horta. Baabili miyayna magaalo ahayn Baabili?
Aye. Horta Oromadu markay maqasho dhulkoodii oo dhan waa magaa qof ah, qof magaciis weeye sidiisaba, ama magaa qof ah ama dhulka tilmaamkiisa mataqaana. Hadda Tullu Guuleed ama dadka Ogaadin iyo Giri sheeganaya mataqaana, Tullu waa magaa, waa buurta oo kale weeye.
Waan
Ama tilmaamka dhulkaas ama qof bani aadam weeye fiir. Marka Baabile waa afartii ilma Qallo wiilkii igu yara, wiilkii uu ku sheegay hadda ninkii haddana uu ku sheegay wiilkii igu yara weeye, ugu yara oo ugu yari yar baa la yidhahdaa waa Baabile. Kaasaa dhalay Hawiya. Waa Baabile hadda maqasho Hawiya baa iskale, waa dhulka Hawiya weeye, waa Baabile be weeye. Marka Feerkii ninkii hadda mataqaana wiilkii hadda wixiis oo dhan horta waan ku qoray mata waa sax.
Waaya.
Ninkaas anigu isagu story wuu iga badiya, ani ma aqaano, laakiin waxaas oo dhan waan maqle, waan dhageystay, laakiin ma xaafidin. Ninkan si fiican buu yaqaanay maaragtay. Horta tilmaam baan ku fiir arrinta hadda Boorantu idinkuna Booran Ali madaxweyne iyo
Adigu Markaynu adiga shakhsiyadaada dul istaagna iyo qoladaada, adigu ma Boran baa tahay mise Brento?
Bareento baan ahaa, waxaan ahaa waa Aruusa. Bareento baan ahaa. Weliba midaan ku sheegay qabiil Wacaali hadda waxaa laga helaa waa Arusana mataqaana waa qabiil Arusada waa dadka ugu badan, iyaga naftigoodii waa in ka badan 200 oo qabiil weeye. Arusa naftigeeda haddaa sheeg in ka badan waxa lagu tilmaamo waa 15 milyan weeye Arusa kaliya. Ani waa jilib ugu yar weeye maaragtay. Horta iisoo tilmaam baan ku siinayaa, mid baan ku siinayaa. Fiir hadda afaaraha Booran baan kusoo noqonaynaa. Idinku waxaa dhahayseen Booran Ali madaxweyne sooma? Annaguna waxaan dhahnaa Booran Oromo sooma? Fiir, waa iska Booran un. Fiir, waxaa jira horta, fiir, weliga ma maqashe nin Daarood ah dhahaya Booran Jabarti? Ma maqashe weliga? Ma maqlin sooma? Ma jirto. Yaa sheegta mataqaana waa soo dir un sooma? Waa Dir iyo Booran ama Hawiye ama din ubaa sheegta muta, labada waa labadu waa walaala, laakiin nin Majeerteen kuma dhaho Booran waa dadkeenna walaala ma dhahayo. Tusaalaan ku siinaya, arusaha gudaheeda qabiil baa jirta Karrayu la yidhahdo. Waa Karrayu, waa qabiil weyn weeye, waa Karrayu. Booranta haddaa dhahdo, fiir hadda Booran iyo Bareento sooma, fiir waan kala fugnaa mogta sidii laal. Hadda Booran iyo Bareento waa Irir, waa dadka isku yimaada Irir oo kale mataqaana, Hawiya iyo Dir oo kale mataqaana. Samaali baa isku imaanaysa sooma? Marka fiir, qabiilka la yidhaahdo Karrayu waa tusaalaan ku siinaya mataqaana, Booran Ali madaxweyne iyo Booran se yihiin baan ku sheegaya. Fiir, marka waxaa jira qabiil la yidhahdo Karrayu, waa qabiil weyn weeye arusaha.
Booranka dhaha markaa gasho dhaha dagtona qabiil oo Boorana oo Karrayu baa jirta oo weyna. Haddana waxaad aadaysaa haddana Shawa gudaheeda, mataqaanaa, waa qabiil kale Shawa la yidhahdo, Addis Ababa halkaas qabiil la yidhahdo Karrayu, laakiin waa Tuulama baa la yidhahdaa. Marka waxaa tagaysaa qabiil Raaya la yidhaahdo, dagta Elete Tigraay agteeda. Hadda waxaa ku dagaalamayaan ina ka go'anaya dhina Oroma raacaan, habeenoo maalin waa mudaharaadaya. Raaya baa la yidhahdaa. Waxaa ku jira qabiil la yidhahdo Karrayu. Hadda dadku waxaa isweydiinayaan, ma hal Karrayu miya mise waa labaduba Karrayu? Marka dadku waxaa yidhahdaa markii hore dadku markuu u tagaan dad walaalahooda, kuwaas baa la joogaa. Marka qabiil halkaas buu ku darsamaa, maaragtay, aadi weeye fiir. Marka Booran ali waa iska Boor isagoo oo Booran wiya ama idin dir buu la joogaa, markaas baa waa walaalahoodii soo ma buu ku abtirsanaya, waa isku Booran. Marka taa waa ku tusaysaa, tusaale waxay ku siinaysaa ina dadka ma taqaannaa xal yihiin. Hadda Oromadii ba waxay yidhahdaa, ma taqaannaa, idaa dadkan dad waa 1000 sana maaragtay lala dagaalamay, in ka badan weliba, gaar ahaan 200 oo sano lala dagaalamayay oo maaragtay dagaalka lagu qaadayay, wax wadan la burburinayay, waxaasoo dhan baa haddaa lagu daru siyaasiyiinta dad waxa bartay haddaa maaragtay la raadinaya. Marka waxa annagu hadda fiir dhaqanka Oromada, gaar ahaan dadka la yidhahdo ama Isaaqa noqdaan, dad idinku dhahaysan Dir iyo Hawiya, mataqaanaa, horta dad kale lagama yaqaano, mataqaanaa. Haddii qof hadda la'aal haddii dadkii Isaaq soo galaa oo nin marti ah, waa la soo dhaweynayaa. Waxaa la yidhahda 2 biloodna la joog, waa la baaraya, baaritaan baa lagu sameynaya dhaqankoodi. Fiir horta, dejiya buu dhahaya. Marka okay, dag 2 bilood baa la siinaya, odayaashii baa loo tagaya, okay baa yidhahdaan, baaritaan baa lagu sameynaya, ninkan agu ka yimid, baaritaan baa lagu sameeya, waa la ogaanaya. Markaas baa waxa la adiga waxa hadda ka dambeeya waa dagtay dhalasha baa lagu siinaya, waa qabiilkaas. Qofkii ku taabto laba laab baa diyad bixinaya. Laakiin waxa laga baarayaa qofkaas yuu ka mid yahay, ma dadka asalkeena mi dadka kale, waxa la iska ilaaliya intaas weeye. Marka dadkaas iisoo wax fiir wiilkaas oo kale, mataqaana, mar kalena noo soo qabo, annagu habaan ka baranayna. Marka wiilkaas wixii isagu waa taariikhtii annagu aan maqalle weeye oo run ah oo jirta, maaragtay. Annagu naftigeena annagu maaragtay haddaa la isku raadinaya dad.
Idinku markaa waxaad maqasheen, adigoo raalli ah, eeg, adigoo raalli ah, waxaad maqasheen idinku dadkan Dir iyo Hawiyaahi idinka idinka tageen, waa dad Oromo ka tirsanaan jiray oo xaggaa qabtay, sooma?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Idinku waxaad maqasheen baan ku waxaad maqasheen dadkan Dir iyo Hawiyahi aad imika sheegaysay waa dad idinka idinka tirsanaan jiray oo Oromo ahaa oo dabeetana xaggaa qabtay ayaad maqasheen miya?
Horta fiir, ida taariikhtii hore ma taqaannaa dadku haranaya ida marka hore dadku isma yaqaan, hadda telefoon male, haddii taariikh un baa la sheegay, waxay ku tus dadkan Oromada iska ilaalin jiray iyo dadka aan iska ilaalin jirin baa jira, maaragtay. Dad waa idan walba markii hore waa la is ogyahay, sooma? Marka waxaad arkaysaa qof qabiil kastaga oo mahwiyaha, ma taqaannaa, meel kasta kilka Oromada ma.
Okay, caawa qadkeena aada u xun, intaynu mar kale ku kulmi doono kan midka kale inoo xiga.